Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba adduunka aad ka joogtaan ood naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamij gaara aan uga hadli doono joojintii qaadka ee dowladda Soomaaliya, sida ay u dhaqan gashay, xaaladdu meesha ay marayso, guulihii la gaaray, dareenka shacabka, idinka oo dareenkiina caawa soo bandhigi doono, iyo mudaharaadyo la filayay inay ka dhacaan magaalooyinka Muqdisho iyo Gaalkacyo iyo Garoowe iyo Galmudug iyo Cadaado iyo meel walba, insha Allah. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo u diyaar garoobaysa inay maalinkaas Jimcaha soo bandhigaan dareenkooda ku aadan qaadkii la joojiyey, iyadoo dhinaca kale ay ka soconayaan waddanka Kenya ay ka soconayaan mudaharaadyo balballaaran oo lagu doonayo in qaadkii dib loogu furo Soomaaliya. Shacabka gobolka Meru ayaa galabta iyo maanta isugu soo baxay barxadaha waaweyn ee magaalada Meru, gobolkaas oo dhan, iyagoo ku dhawaaqaya: "Maxaa naloo kaga joojiyey qaadkayagii? Carruurtayadii iskuul ma aadin, waanu qatannahay, waxaana doonaynaa in saddexda beri gudahood lagu soo daayay qaadkayagii." Dabcan dadkaasi dareenkooda ayay muujinayeen, xaq bayna u leeyihiin, lacagtii dollarka ahayd oo ay guran jireen bayna waayeen. Laakiin su-aasha isweydiinta leh, walaalkayga Soomaaliyeed oo i daawanayo, waxay tahay: hooyada Soomaaliyeed oo qoslaysa maanta oo faraxsan oo ka raysato odageedii caawa guriga usoo hoyday oo carruurta caanaheedii yaallaan, yaa iyada lafteedu ma mudan tahay in loo mudaharaado oo loo istaago oo loo kaco oo la dhaho: "Alleelaha dib yaan loogu soo celin, alleelaha reerihii way kaceen, alleelaha bulshadii way toostay, alleelaha in la dhaho maantay noogu dhowdahay" in la yidhaahdo? Dadka ka Kenya dareenkooday muujiyeen. Waa maxay, daawada, dareenkaaga ku aadan? Ma taageeraysaa dowladda federaalka go-aanka geesinimada leh oo ay qaadatay oo diyaaradihii qaadka lagu joojiyey? Diyaar ma u tahay, muwaadin? Diyaar ma u tahay, muwaadin, in qaadka gebi ahaanba la joojiyo oo aan dib dambe loo soo celin? Mudana, diyaar ma u tahay inaad dareenkaaga muujisid oo aad soo bandhigtid shucuurtaada, adigoo sheegaya sida ay Kenya u doonayso oo ay dariiqyada u xireen oo ay meel walba dab uga kiciyeen oo ay leeyihiin: "Waxaan rabnaa masaariiftayadii, waxaan rabnaa carruurtayada iskuulladayada iyo jaamacadahoodii lacagtoodii, waxaan rabnaa 2 beri baan qatanah oo diyaaradihii qaadka iyaga nagu baaraxiye in berita Jimcaha naloo furo, waxaan rabnaa Khamiista in naloo furo," bay ku dhawaaqayeen dadka Kenya. Waa maxay haddaba, daawanayow, dareenkaaga ku aadan wiilka Soomaaliyeed oo loo farabaxsanayo hooyadiisow? Waxa loo farabaxsanayo midiyaha loo lisanayaa, haddaan sida kale idinkugu dhigo, nimankaasi xaquuqdooday u doodayeen, laakiin waxay u farabaxsanayaan waa hooyo Soomaaliyeed iyo guri Soomaaliyeed oo gubanayey in dabkii lagu sii holciyo oo laba beri ka nastay. Waxa ay u farabaxsanayaan waa wiilashii Soomaaliyeed ee silsiladaha katiinadaha uga xirnayd, katiinaduhu silsiladaha uga xirnayd, oo maanta la soo daayey oo laba habeen markay seexdeen nastadoo maskaxdoodii usoo noqotay in katiinadii dib loogu celiyo. Goodinta iyo mudaharaadka Kenya wuxuu ku saabsan yahay hooyadii asturnayd oo asluubta lahayd oo intaa sabraysay oo dul qaadanaysay oo uurka ka oynaysay oo xijaabka hoostiisa ilmadu dareeraysay oo samraysay oo maanta faraxday oo isla ciiddaanaad si fiican u ciidi doontaa baa la rabaa in lagu celiyo. Laleeyahay: "Maya, ma ciidi doontida, Kenya qaadkii soo celinaysa." Daawanayo, wiilka dhalinyarada oo Soomaaliyeed oo daawanaya caawa, ma mudan tahay adigu laftigaagu inaad hooyadaas Soomaaliyeed taageertid? Ma la gaaray waktigii la isugu tegi lahaa oo loo istaagi lahaa qaadka? Ma la gaaray waktigii dhalinyarada Soomaaliyeed ay muujin lahaayeen dareenkooda? Ma la gaaray waktigii la odhan lahaa: "Ma doonayna xaaraanta, mudaharaadkaasi waa xaaraan, xaaraan lagu doonayo ee mudaharaad xalaala ma ka samayn karaan dhalinyarada Soomaaliyeed gobolada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaanba?" Maanta waxaa la testigaraynayaa damiirka dadka Soomaaliyeed markay dadkaasi u goodinayaan oo u mudaharaadayaan oo ay u mudaharaadayaan oo ay u mudaharaadayaan oo ay bannaanka u taagan yihiin inaan qaadka Kenya la joojin karin, in loo sii daayo. Waa maxay haddaba dareenka Soomaaliyeed ee ku aadan sawirada? Intaas ayaan uga gudbayaa. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, u hiliya hooyooyinka, u hiliya hooyooyinka hanqal taagay oo farxay oo yidhi: "Allahu akbar, Ilaahu adaa mahad iska leh, Ilaahu adigii naga joojiyaa mahad iska leh." Hooyooyinka yidhi oo loo mudaharaadayo oo pressureka loo saarayo in lagu celiyo oo laga oohiyo mar labaad, oo samrayey oo intaas niqaabka hoostiisa ilmadu daadanaysay oo Alla kacabsi iyo samirka weheshaday oo adkaysanayey, oo maanta curadkeedii isbitaal kala soo baxday, oo maanta odageedii fiidkii soo hoyday, oo rajaynaya ciidan iyagoo lacag haysta, lacagtii qaadka ku bixilayd iyagoo haysta, inay nabad u ciidaan baa waxaa la doonayaa in lagu soo celiyo. Qoodhin iyo xeradin, dhalinyarada Soomaalida ee arrintaas la difaaco. Qoodhin iyo xeradin, meelaad joogtaan.
Waa inoo mudaharaad. Waxaan u baaqayaa dhallinyaradii aan kusoo arkay magaalada Muqdisho iyo Garowe iyo Gaalkacyo iyo Galmudug iyo Buuhoodle, dhallinyaradii aan indhahooda arkayey, dhallinyaradii dareenkooda aan dareemayey, dhallinyaradii qaadayey waa dagaalamaynaa, dhallinyaradii lahaa waa kacaynaa, dhallinyaradii lahaa Soomaaliya toosoo qaadka waa diidaynaa. Maanta ayaan fursad haysanaa. Not only qaadka keliya in la soo celiyo keliya ma aha. Maanta fursad waxaan haysanaa aan ku gorgortanno oo aan dhahno Kenya hadday doonayso diyaarad warkeedaba iska daaye, haddaysan rabin in dhulka loogu daro, horta kow faraha kala baxda badda Soomaaliyeed, number laba dhulka Soomaaliyeed ha ka kacdo. Negotiation weyn baa lagu geli karaa, waa wax lagu sii gorgortami karo. Laakiin maanta wax walba waxay ku xiran yihiin dareenka dadka Soomaaliyeed u muujiyaan dowladda federaalka. In la istaago, tabeelo la wada qaato, la dhaho waad saxantihiin, sax weeye, sax weeye, waad asiibteen. Guryihii Soomaaliyeed baa xasilay, hooyo Soomaaliyeed baa qoslaysa, caruurtii baa cayaaraysa oo aabbahood fiidkii guriga yimid, oo bulshadii oo dhan baa xasishay, oo Muqdisho iyo Gaalkacyo iyo Garowe iyo Buuhoodle iyo meel walba waxaa laga dareemayaa nabad iyo xasilaan. Magaaladu waa seexatay, magaaladu waa nasatay, caruurtii aabbahood bay la cayaarayaan, guryihii fiidkii baa la farfadhiyaa, makhaayadihii waa camiran yihiin. Waxaan leeyahay walaalayaalo waa guul, walaalayaalo waa guul, walaalayaalo waa guula. Guushaas aan difaacano. Waxaana ku difaacan karnaa annagoo dowladda u sheegna oo aad dhahdo waad asiibteen, waad la hesheen, waa idinku taageeraynaa ee ha ka noqonina. Kumeelgaar go'aana wax la dhaho ma jiro, waa forever. Maxaa laga faa'iidayaa? Maanta magaalada Muqdisho waxaa u baaqatay $470,000 oo bixi lahayd. Magaalada Gaalkacyo maanta waxaa u baahatay 386,000 oo dollar oo bixi lahayd. Shalay sidoo kale 470 iyo baa u baaqatay magaalada Muqdisho. Lacag baa noo dhigmaysa, caruurtaa ku ciidaya, ceelal baa lagu qodayaa, isbitaallaa lagu dhisayaa, dalkaaga ku dhisa $1 baa lagu darayaa, fursad fan baa la siinayaa, sadaqaa lala baxayaa. Baahidaan ka baxaynaa, xoolaheenna aan ceshano. Weerar baa nala ku hayaa, waad u jeedaan mudaharaadyada. Mar kalean idinku celinayaa, waad u jeedaan mudaharaadyada ka socda Kenya. Waxaa la leeyahay now, now, haddaan rabnaa in loo furo, beris wax baan rabnaa qaadka in la geeyo. Waxaa laydinka rabaa berito, Jimcaha, Khamiista inaad dhahdaan ma rabno, ma rabno, yur yur, ma doonayno, hanala ka daayo. Ilaahay baan ka hoos gallay. Ilaahay subxaana wa tacaala naguma soo celiyo xaaraanta. Walaalayaalow, dareenkiina muujiya. Walaalayaalow, istaaga. Walaalayaalow, sawirada intaasaan uga gudbayaa. Walaalayaalow, videoyaa idiin soo bandhigaya dareenka dadka Soomaaliyeed. Walaalayaalow, waa idin baryayaa, istaaga. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxay dhaheen, dhallinyarada Soomaaliyeed iyagoo hoolka jaamacadda ka buuxa ba waxay dhaheen, farsamo yaqaanka ayna tusi doonay, waxay dhaheen hoolkii ugu weynaa iyagoo soo camiray oo buuxa oo guuxaya yaa bay waxay lahayeen qaadku ha dhaco, hana dhaafo qurunkiisa, qayladiisa, qashinkiisa. Walaalayaalow, boqolaalkaas wiil, boqolaalkaas dhalinyaro oo aan jaamacadda kula kulmay, oo aan hoolka kula kulmay, oo dareenkooda muujinayay, oo ilmada iga keenay, tomorrow baan u baahanahay. Beritaa loo baahan yahay, Jimcaha loo baahan yahay. Guusha waa gaarnay, guusha in la difaaco. Weerar baa lagu hayaa guusha, ee guusha in la difaaco. Farsamo yaqaanka ka codsanayaa inuu soo daayo, bal nala daawada dareenkii magaalada Muqdisho iyo joojinta qaadka.
Qurunkiisa, qashinkiisa, qayladiisa, waawey.
Aad iyo aad baan ugu diirsadaa markaan arko guuxaas, aad iyo aad baan u dareemaa. Haddaase loo baahan yahay, hadda ayaa loo baahan yahay intaasoo 10 jibaaran. Hadda ayaa loo baahan yahay in la dhaho waa dagaalamaynaa, oo waxaan la dagaalamaynaa cadowga ugu daran adduunke, qaadkaan la dagaalamaynaa. Walaalayaalow, haddaa loo baahan yahay. Walaalayaalow, giddigan caawa reer qaadiid baana. Walaalayaalow, dagaalkaa ka bixinina. Walaalayaalow, difaaca. Walaalayaalow, guusha ha la difaaco. Walaalayaalow, istaaga. Walaalayaalow, kaca. Walaalayaalow, berita mudaharaada. Walaalayaalow, culimmadii waa hadleen, masaajidyada jimcooyinka khudbaa lagu soo qaadanayaa, giddigood waa taageereen go'aanka. Hooyooyinkii waa hadleen, ganacsatadii laftigoodii baa tiri ma rabno. Walaalayaalow, laakiin dhinaca kale waxaa ka socda pressure aada u weyn, mudaharaadyo aada u waaweyn, dagaallo aada u waaweyn, siyaasiyiin aada u waaweyn, niman lacag haysto ilaah baa weyn isku dayaya inay arrinta kala fashiliyaan. Laakiin fashilmi maysha biidni illaah. Waa munkur la reebayo. Adiga oo Ilaahay ugu dhowaanaya, niyeysanaya, ka qayb qaada walaale, meelaad joogtid boqodha iyo xerada iyo xaniinta. Waxaan u yeerayaa dhallinyaradii Soomaaliyeed ee aan Muqdisho kula kulmay ee lahaa waa dagaalamaynaa, waa dagaalamaynaa oo waa dagaalamaynaa, oo cadowga ugu daran dalkeenna iyo qaadkaan la dagaalamaynaa. Balila daawada.
Abukar Awale is an anti-khat campaigner, a household name in Somalia, earning large support from university students, and his mission, ending khat trade in Somalia.
What Africa needs is more food, more vegetable. Africa does not need the drugs. And it's very clear from here. Somalia has spoken. We say no more khat. I say no more khat.
He has received the backing of the country's president. Hassan Sheikh Mohamud wants a complete boycott of the stimulant, a drug he says has had an adverse socio-economic consequence on the public.
Mujtamaca dhib uu ku hayaa qaadka.
Khat has for long had a negative impact on the society. We've had a series of discussions and consultations, and we've agreed to end the trade of the leafy stimulant. First, we'll start by reducing its trade and finally put an end to it.
Laakiin waxaan qiraa mujtamaceena mushkiladuu ku yahay qaadka.
Ethiopia and Kenya are the two exporters of khat to Somalia, injecting more than $100 million to the Kenyan economy. In 2014, the United Kingdom banned khat, dealing a major blow to Kenyan khat farmers. Abukar Awale played an important role in this fight. But in Somalia, women like Deqa have years earned a living by selling khat.
I have been selling khat for more than 8 years now. Khat price has gone down in the past years. It's not like before. We used to make a good sale, but not anymore.
Winning this fight in Somalia will prove challenging for anti-khat campaigners like Abukar Awale. To many, this is not just a business line, but a source of livelihood. But he
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa CCTV oo aanu akhbaartaas ka soo xiganay oo warbixintaas ka diyaarisay qaadka. Aad baan ugu mahad celinaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulankii magaalada Muqdisho ku sheegay inuu qaadka joojin doono, waana ka dhabeeyey. Insha Allah, insha Allah, waa tallaabo weyn. Dowladda ha lagu taageero, war dowladda ha lagu taageero. War dowladdu markay saxan tahay hala dhaho: "Dowladay, waad asiibtay. Dowladay, waad saxan tahay. Dowladay, tan waa soo dhoweynay." Waa la dhahaa: "Waanu ayidnay, waanu kaa yeelnay." Hooyo Soomaaliyeed oo ilma ka socotaad ilmadii ka tirtay. Maanta waxaa ka soo baxaya oo isbitaalada laga soo saarayay dhalinyaro lugaha ka xirnaa oo qaadkaasi wareeray, oo 3 beri iyo 2 beri markay nasteen haddiiba ka caafimaaday, alxamdulilah. Waxaa la doonayaa oo loo mudaharaadayaa oo Kenya u dagaalamaysaa wiilashii in xabsigaas lagu celiyo, wiilashii in meeshaas lagu celiyo. Waxaan ku baaqaynaa in arrintaa laga hortago. Waxaan ku baaqaynaa mudaharaad inuu ka dhaco dhalinyarada Soomaaliyeed meelay joogaanba. Waxaan ku baaqayaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay difaacaan hooyooyinka Soomaaliyeed oo midiyaha loo soofaysanayo oo diyaaradaha qaadka la rabay in dib loogu soo celiyo. Hooyo Soomaaliyeed baa saaka la ii sheegay oo Qardho taagan oo cirka saa u fiirinaysa, "Ilaahu naga celi" ku haysay. Ilaahu naga celi. Alxamdulilah, Ilaahay waa ka celiyey. Walaalayaalow, hooyooyinka hala difaaco. Diyaarad tuuriyeeya ima lihi, dagaalama idima lihi. Waa dagaal asluubaysan, waa dagaal miyir qaba, waa dagaal afka iyo qalinka lagu gelayo. War mudaharaada, war mudaharaada. War Kenya hadday garatay, mar labaad baan tusayaa inay mudaharaadaan. Kenya haddii ay garatay inay mudaharaadaan oo ay u mudaharaadaan, "Xaaraantayadii baan rabnaa, doolarkayagii baan rabnaa, dadkayagii aanu iska maali jirnay baan rabnaa, tuubadayadii aanu iska dhuuqi jirnay baan rabnaa, yaana laka joojin" hadday leeyihiin, qodhin iyo xeradiin muwaysanna qaban inaan anaguna dhahno oo aan mudaharaadno. Mudaharaad xalaalaan ku baaqayaa, mudaharaadka xaqaa baan ku baaqayaa, in munkarka la reebaan ku baaqayaa. Aad buu u mahadsan yahay farsamo yaqaanka. Waxaasi waa dadkii Kenya oo banaanka usoo baxay oo dareenkoodii muujinayay. Adiga dareenkaagu waa sidee, walaalle? Walaalla, diyaar ma u tahay hooyada midida loo soofaysanayo inaad dhahdi: "Maya, raalli kama nihin, guri dambe la dumin maayo, gabar dambe laga oohin maayo, cunug dambe qadi maayo"? Wiil yar baa saa loo sasabayey 4 beri ka hor. Hooyo hooyo, huu waa lagu hayey, huu waaye, huu waa lagu hayey oo oynaya. Gabar yar oo dhowr bilood jirta, yaa xumadna ma hayn, xanuun kalena ma hayn. Ilmahaas wuxuu oynaya gaajay ahayd. Waxaana laga yaabaa aabihiis maalinkaas inuu $20 ku qayilay. Maanta arrintaasi ma dhicin. Ilmihii nabad bay ku seexdeen, caanay ka dhargeen. Lacagtii Kenya aadi lahayd caanaa lagu siiyey. Haddana waxaa loo diyaarinaya in dhar ciid iyo loo gado iyo biibaalayaal ay ku farxaan. Walaalayaalow, arrintaa aan difaacno, ilmahaa saqiirka aan u hiilino. It's our Sigeennii waa go-aankeennii, waa taariikhdeena qoraysa. 13-kii SYL bay ahayd waxaa guul dhaliyey. Maanta adigoo Twitter iyo Facebook iyo campaign iyo TV haysta, walaalayaalow kaca. Daljirka Dahsoon baan rabaa inaan dhalinyaro Soomaaliyeed ka arko oo taagan oo leh qaadka raalli kama nihin. Waxaan rabaa barxadda Garowe kuwa taagan oo tabeelaha haysta inaan arko. Waxaan rabaa magaalo walba iyo Cadaade iyo Baydhabo iyo Boorame iyo Buuhoodle iyo meel walba in lasoo istaago. Waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay dhahaan enough is enough, u dulqaadan mayno, nala ku dili maayo diyaaraddaas xuntaa. Meeday diyaaraddii xunta ahayd? Diyaaraddii xunta ahayd oo asaageen naga reebtay, diyaaraddaas dollarkeenna guranaysay oo dakhligooday ku kabanayeen oo dollarkeennay guranayeen oo dalkeennaa lagu dubinayey oo da'yarteennaa lagu dilayey. Diyaaraddii waa istaagtay. Ilma adeeryaalo, yaysan soo noqon. Ilma adeeryaalo, yaysan soo noqon, hala istaago. War Soomaaliya istaaga. War waxaasi waa missiles iyo sun iyo waabaayana laku waday. Ilaahay alxamdigii, haddii dowladdu naga istaatijay, adiga ayaa lagaa rabaa inaad inta istaagtid dhahday yes, raalli baan ka ahay, ma doonayno. Ilma adeeryaalow istaaga. Haddaanu guushatan ku guulaysan weyno, aad buu umahadsan yahay farsamo yaqaanka, haddaan guushatan difaacan weyno, haddaan maanta waa taariikh baa qormaysa aan difaacan weyno, taariikhdu way sheegi doontaa. Mudaharaad hadduu Kenya ka dhacay loo leeyahay noo daayay qaadkayaga, haddaan ka jawaabi weyno, shacab weeye waxa hadlay waa shacabe. Shacabka Soomaaliyeed oo adigoo gar leh oo xaq leh haddaad ka jawaabi weysid, taariikhdaa ku qoraysa. Ogow, nagama damiir badna. Annagaa weliba mudaharaadkeenna ajar noogu socdaa oo munkur reebayna oo xaaraan diidayna. Walaalayaalow kaca. Walaalayaalow, yaysan niyad jabin wiilal dhallinyara oo Soomaaliyeed oo wax badan isku dayi lahaa. Walaalayaalow, inaan quusanna ha sababinina, inaan annaga quusanna ha sababinina. Walaalayaalow kaca. Walaalayaalow, maanta haddaan Muqdisho iyo waddankii jooga ololaan samayn lahaa, dad baan soo saari lahaa, laakiin adigaa qaadiid oo waddankii jooga, adigaa meel walbo aad joogto, wiilka Soomaaliyeed oo adigaa qaadiid ah. Qaadiid qof ma ahe, waa qorshe qaran. Walaalayaalow, qorshahaas hala difaaco. Walaalayaalow, hala istaago. Walaalayaalow, hala soo baxo. Walaalayaalow, mudaharaadkaas hala sameeyo, ha laga jawaabo. Hooyada oynaysay intaasoo sano oo ilmada laga tiray oo reerkeeda u xasilay oo degtay oo carruurteedii caanuhu cabeen baa la rabaa in laga kala daadiyo. Ilmaa riyaalo, hala difaaco, ha loo hiliyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Ilaah baa idinku dhaarsheeye, u hili hooyada, u hili hooyada Soomaaliyeed. Ilaah baa idinku dhaarsheeye, mudaharaadkaas ka qayb qaata Jimcaha iyo Khamiista iyo is organize gareeya. Dhalinyaradu waxay dhahaan waxaan nahay 70% shacabka Soomaaliyeed waa dhalinyarada. Haddaa laydinka rabaa awooddiinni iyo karaamkiinni. Taleefanadiina waa soo dhaweynayaa, bal qof iyo labaan eegayaa. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Abubakar.
Ha, walaalkay, magacaaga, meeshaa ka soo hadlaysa?
Abubakar, magacayga waa Cabdullaahi, waa waana mahadsan tahay. Tan labaad, Abuukarow, ma ahan waxaan ganacsi ma ahan. Caalamul Islaam iyo caalam adduunka oo dhan waxaa mamnuucay ka yihiin. Wax ganacsi ma waa drug, ma fahmaysaa?
Waa gar.
Adduunka meel uu qaad free uu ka yahay ma jirto. Anaga waddan muslinaa nahay, waxaan waana lagu qasbaa. Hadda dadkii la wareystay 99% dadku raalli kama ahan.
Maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed?
Shacabka Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa dadkii joojiyey aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, waa u mahadsan yihiin. Dawladda waa in lagu taageeraa, waa inaan la soo celinin, waa in completely la joojiya, maha ganacsi.
Aad iyo aad baad umahadsantahay walaalkay. Waa in la taageeraa, waa in lasoo baxaa. Cabdullaahi aad buu umahadsan yahay, waktigoo nagu yar. Aad baad umahadsan tahay, Cabdullaahi. Waa run, waa in la taageeraa, waa in lasoo baxaa, waa in shucuurteenna la muujiyaa, waa inaan diidanahay, inaan qaadka diidanahay, waa inaan show garaynaa dowladda. Dowladdu go-aan bay qaatay, waxaa la test garaynayaa damiirkeenna iyo dadnimadeenna. Dowladdu way faraxsan tahay, buuq iyo balaaye ma dhicin, dadkiiyo qoslayay arkeen. Hadda waxaa la rabaa in la tuso, la dhaho yes, dowladay waad ducaad qabtaa, dowladay waad noo hiilisay, dowladay hooyo Soomaaliyeedna oynaysaad ka qoslisay, dowladay ilmo yar oo qatanaabaad caanahoodii soo celisay. Maanta Gaalkacyo iyo Boorame iyo meel walba haddii la isku daro, ilaa iyo Galmudug iyo gobollada dhexe iyo intaa Soomaaliya oo dhan oo qaad ka baaqday, maanta keliya waxaa baaqday in ka badan $3 milyan baa Soomaaliya u baaqatay. Shalay intoo kalea u baaqatay. Walaalayaalow kaca. Muqdisho keliya maanta $470,000 ka baaqatay oo magaaladay taallaa, oo qamadiga iyo sabuulka iyo qaraha iyo daangaha iyo lowska iyo raggu waxay cunayeen kaala iska arag. Suuqyadii baa furmay. Walaalayaalow, aan wadano guushaas. Walaalayaalow, reerahaas xasilay aan sii wadano ee kaca ee difaaca guusha, guusha difaaca. Haddaan hadda aamusno, Qofka ku xigaan eegaya. Haddaan aamusno waa ceeboobeynaa. Kenya oo mudaharaadaysa. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye walaal, magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysa, dareenkaaga soo gudba adoo soo koobaya. Hallo, salaamu calaykum. Aad baan uga xumahay, qofkaas wuu ka go'ay. Barta Facebook baad dareenkiina kusoo diri kartaan. Barta waxaad naga daawanaysaan sidoo kale www.somalicable.tv. Bartayada Facebook baad liveka aad kasoo geli kartaan. Meelaad joogtaanba istaaga, fariinta halkaasaa kusoo qori kartaan. Fariinta share gareeya, barnaamijka share gareeya, ummadda ha la kiciyo. Waryaa islaamay taagan tahay, waryaa xaaraanta diidan, waryaa ka kacay. Hooyooyin Soomaaliyeed oo aan magaalada Muqdisho kula kulmay, yaa xaafadda Cabdicasiis oo durbaankooda qaatay oo dareenkooda muujiyey baan idinla wadaagayaa, oo heeryada tuuray markay maqleen waa la joojinayaa. Muxuu ahaa dareenkooda? Bal nala daawada.
Haye. Qaadka dooni mayno.
Haye.
Awlaadaan waxay la siilaa jaada la siihaa.
Haye.
Jaadka waan soo horjeednaa.
Haye.
Ma ogolnihi.
Wadagaalamaynaa, wadagaalamaynaa. Dumarkiyo raggeeduba wadagaalamaynaa, raggeeduba wadagaalamaynaa. Waxaan la dagaalamay cudurka qaadka la dagaalamay, qaadka la dagaalamay. Andabargoyne alayle, andabargoyne, jaadka la dagaalamay, jaadka la dagaalamay, qaadka la dagaalamay, qaadka la dagaalamay, gala dagaalka. Haye.
Qaadka dooni mayno.
Haye.
Awlaadaan waxay la siilaa jaada la siihaa.
Haye.
Jaadka waan soo horjeednaa.
Haye.
Ma ogolnihi.
Wadagaalamaynaa, wadagaalamaynaa, dumarkiyo raggeeduba wadagaalamaynaa, raggeeduba wadagaalamaynaa. Waxaan la dagaalamay cudurka qaadka la dagaalamay, qaadka la dagaalamay. Andabargoyne alayle, andabargoyne, jaadka la dagaalamay, jaadka la dagaalamay, qaadka la dagaalamay, qaadka la dagaalamay, gala dagaalka. Qaadkaan la dagaalamaynaa, aad iyo aad qaadkaan la dagaalamaynaa, waana difaacaynaa guushatan. Adigaana iiga markhaatiya walaalle in laga raystay magaalada aad joogtid. Walaalow ha aamusin, walaalow ha harsanin, walaalow istaag, walaalow ha sugin guusha in cirka ka soo dhacdo iska dhalato. Walaalow Ilaahay subxaanahu wa tacaala tale inta saartid dadaal oo ka qayb qaado oo mudaharaadka adigu abaabul. War jaamacadaada ka bilow. War meeye dhallinyaradii Muqdisho? War meeye dhallinyaradii Garoowe? War meeye dhallinyaradii Cadaade iyo Kismaayo iyo Baydhabo iyo Bakool iyo Hiiraan iyo wayoway wayoway? Soomaaliya maanta waxay taagan tahay wiil Soomaaliyeedoo badan baa ka quusanaya inuu wax isku dayo, inuu wax isku dayo haddii tan lagu feelgaroobo. Wallaahi, wallaahi, wallaahi hanjab bay ku noqonaysaa. Walaalayaal, waa guul. 25 sanaa nala rarayey. Wuxuu yidhi, war dowladaha dariskeenna dalkoodu ka baxaa, war dadkooduna ma cunaan ee diyaaraday ku raraan oo dalkeennay u diraan, diyaaraday ku raraanoo hee dalkeennay u diraan oo dollarkeennay gurtaanoo dadkooday ku dhistaan oo dakhligooday ku kabtaan oo da'yarteennay ku dilaan. Ee waa gumaysi dahsoone. Walaalayaalow, dulli weeye daayi qaadka. Waa ereyadii Xuseen Shire Cayaar Jecel wuu asiibay. Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, kaca oo kaca oo kaca oo hala difaaca goosho, qodhin iyo xeradin hala kaco. Maanta waa test, waa damiirka dhalinyarada Soomaaliyeed baa la baroobaynayaa marka ay Kenya mudaharaadayso oo ay leedahay we want inay tomorrow cunaan qaadka. Qaadka iyaga waa inuu Muqdisho ka tagaa berito. Dareenkaagu adiga muxuu yahay? Qofka xigaan siinayaa. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Aye walaashay, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Walaalow, Xaliima la dhahaa, Bristol baan kasoo hadlay. Xaliimo Yuusuf baa la dhahaa, Bristol baan kasoo
Aye Xaliima.
Walaalow, shacabka Soomaaliyeed horta way tiro badan yihiin oo Soomaaliya Muqdisho keliya ma ahan. Waxaa jira qaadka horta waa cudur, waa ognahay dadkayagii iyo dalkayagii intaba inuu baabi'inayo. Kenya maalin walba dadkayaga ay u hanjabtay baabi'iso, mid ay xirxirto, mid ay tarxiisho, mid ay tiraahdo ugu dambeeya qaxootiga ay tiraahdo, oo maalin walba rikaata ay nagu haysatay. Haddii dawladayadu dad damiirka inaba uu shaqaynayo uu yahay, baddii baan kala leexan weyne oo berigii baan uga nabadgeli weyne oo ciidankoodaa dalkayaga baabi'iya oo diyaaradahoodaa dalkayaga baabi'iya. Haddii dawladda inaba damiir yar uu ku jiro, qaadkaa sida loo joojiya ha ahaato. Waa kow. Waa midda kale ee labaad, dad jiraah baan noqonaynaa. Dawladda loogu yeera xataa waxay noqonaysaa dad kalsooni iyo geed adayg samaynayso. Shacabka Soomaaliyeedo waxaa loo baahan yahay wiilka halkaa ka qaylinaya ee ilaa wadanka idii tegay ee meel kasta mara, wuxuu u qaylinayaa waxay tahay ummaddu ayagu inay isdilaan ma ogiye, Ilaahay ma dilo mana qayiro. Waxaan u sheegayaa dadka shacabka Soomaaliyeed, war Kenya midka diyaaradaha ay ku duqaynaysa waa Soomaali, war midka ay jeegada ka garaacaysa waa Soomaali, war midka businesska ugu badan ee ay ka heshaa Isliibuu dhex yaalaa, waxay ka Soomaali bay ka qaadataa. Soomaaliya nooga daba timid oo waxay qaadataa intaas oo bilyan bay qaadataa. Afartan nin, shanta nin ee madaxweyne ah ee Soomaaliya maanta ka talinaysaan u sheegaya, gumartoore hadduu yahay iyo madaxweyne hadday yihiin, war haddii allihiin alle uu yahay qursi waa u baaba'anay oo midka madaxda ahaan laamiga marinin oo Ilaah baan kugu dhaarsaya nin farihiisa aan dhaqinin oo dhasiiska u wata aad yaabaysid baa waxaasoo kale inta idiisoo dir, weliba jeegadana idinka dharbaaxa nimanka madaxda ah ee Soomaaliyeed ee barada lagu waxeeya oo Gaariso meel yidhaha inta loo furtaa shacabka lagu garaaca. War waa in Kenya laga joojiya, war waa inay dadkenya dhanba kasoo wada noqdaan Kenya. Kenya daadka.
Aad iyo aad, aad iyo aad walaashay, aad iyo aad, khayr Allah ku siiyo, guulayso.
Adigana Cawaalow, Ajar iyo xasanaad Allah Dadkuna waxay dad ku yihiin, dadkuna waxay dad ku yihiin, Oy dad ku noqon karaan markii ayaga ay u hiliyaan walaalkiis.
Aad iyo aad walaashay, waa ku diirsanay fariintaada, dadkuna way maqlayaan shucuurtaada.
Qofka uu u hiliyo dad yahay. Wuxuu Cawaalo maanta idinkala hadlaya oo madaxdoo dhan idinkala hadlaysa, waa in aad dareentaan. Aniguna ogow oo gabar waxaan ahay Soomaaliyeed oo madaxweynenimo isku soo sharaxaysa, dhaawac dhibaatadan yaalla waxbaan ka bedelayaa insha Allah.
Magacaaga noo sheeg walaalay, magacaaga.
Magacayga Xaliimaa la yidhaha, bo Bristol baan joogaa.
Xaliimo waa musharaxa madaxweynaha dowladda federaalka. Guulaysaan kuleeyahay insha Allah. Waxaad allaad u qalantaa dhiiranaantaada iyo waxaan arkaa codkarnimadaada. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaashay, walaashay waad mahadsan tahay. Hooyooyinka Soomaaliyeed waa runteed, waa dhibanaayeen, way neebsadeen, way farxeen, way hanqal taageen. Waxay dhaheen raggii maantuu isqabtay, raggii maantuu isgartay, carruurta caanahoodii waa yaalaan, gurigii rabsha ma jirto, odaygii waa joogaa. Walaalayaalow, reerkaas yaan la kala dirin. Walaalayaalow, guushaas hala difaaco. Mudaharaad baan ku baaqayaa, mudaharaad baan ku baaqayaa. Kumankii dhalinyaro aan arkayey wuxuu yidhi: "Soomaaliyay, toosoo toosoo isku tiirsada oo hadba kiina taag daran taageera abidkiin." Maanta waxay maraysaa wiilasha silsiladaha ku xiran, wiilasha mental hospitalka Xabeeb iyo meelaha ictilaaska iyo la geeyo oo qaad ku waalay, kuwii beerka u dhintay, kuwa hadda xanuunsan in loo hiliyay maraysaa. Iyagaa ugu taag daran, iyagaa ugu taag daran. Maanta waxay maraysaa wiilka yarkaayoo caanihiisa la qaadan jiray in loo hiliyo. Ya intaan tegay baan magaalada Muqdisho waxaan idhi: "Soomaaliyay, toosoo toosoo isku tiirsadayo, ka kaca meesho aan taageerna Qaadiid." Yaa gabdhaha Soomaaliyeed, bal dareenkoodii la daawada. Waa run weeye, ha dhaco qurunkiisa. Intuu qoys dumiyey, intuu gabar Soomaaliyeed ka oohiyey, intuu reer Soomaaliyeed oo muslina oo xalaala kala diray. Walaalayaalo, waad ogtihiin, Walaalayaalow, maanta fursad baan haysanaa. Walaalayaalow, dowladdu way noo hiilisaye, aan garab istaagno. War aan mudaharaadno. Tan waad ku saxanaysanaydeen dowladay, midaan waad ajiibtay ee hanaga kala goyn. Kumeelgaar wax la dhaho ma jiro. Qaadkii waa la joojiyey, maxaa loo soo celinaya xaaraanta? Maxaaba loo soo celinba? Laga raysay, guryihii qaboobe, ilmihii shalay khataraa maanta waa qadeeyey, caawa caanuu cabbayaa, reerku waa xasilan yahay. Walaalayaalow, maxaa loo soo celinayaa? Ma difaacanaayo haddeer? Ma ka hor tagnaa? Kenya mudaharaad bay u samaysay, mar kalaan idin tusayaaye. Maanta mudaharaad baa ka dhacay waddanka Kenya. Waxay ku doodayeen: "Nasiya lacagtayadii, noo baneeya suuqayagii, war naga wareega aan geysane. Why you are stopping diyaaradayada? Maxaa diyaaradayada loo joojiyey? Diyaaradaydu maxay saaka u kici weyday? Waa carruurtaydii collegekayga aawe? Aawe lacagtayda aan kiniisadda ku dhisan lahaa? Aawe lacagtayda aan Biblada ku gadan lahaa? Aawe lacagtayda aan ku baran lahaa diinta Masiixiga? Aawe lacagtayda aan jaamacadda ku baran lahaa? Aawe lacagtaydii?" bay ku hayeen. Yaa dhaqaalahii Kenya aaway? Maxaa loo difaaci waay bay leeyihiin. Walaala, haddaba adiga Soomaaliga ahow, walaalle, walaalle, hooyo in laga oohiyey u farabaxsanayaane, adigu ma raalli baad ka tahay in hooyo laga oohiyo mar kale? Aad buu u mahadsan yahay farsame yaqaan Yaafarna. Walaala, adigu ma raalli baad ka tahay? Ma Kenyaad ku raacsan tahay in hooyo laga oohiyo mar kale, in reerkii la dumiye mar kale, diyaaraddaasi inay soo noqoto mar kale, raalli baad ka tahay? Walaalow, haddaadan raalli ka ahayn, hadal. Walaalow, gabay. Walaalay, buraanbur. Culumoy, hadla. Bulshayahay, istaaga. Walaalayaalow, kaca. Walaalayaalow, hala difaaco guushatan. Walaalayaalow, guushatan hala difaaco. Walaalayaalow, diyaaraddaas yay nagu soo noqon. Ilaah baa idinku dhaarshay, reerihii waa xasileene, diyaaraddaas yaysan nagu soo noqon. War diyaaraddaas yay nagu soo noqon. War diyaaraddaas naga difaaca. Taleefonkan hal iyo laba siinayaa. Mudaharaad baan ku baaqayaa, mudaharaad baan ku baaqayaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed baan u ye. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aye walaashay, magacayga, meeshaa kasoo hadlaysa?
Magacayga Uma Maxamed baa la yahay, Birmingham baan kasoo hadlayaa. Cawaalo, waa ku salaamay walaale, isteji. Waanu aragnaa sida waxu jiraan. Xasan Sheekh Maxamuudna maanta haddaan joogo dalkii anigaaba u codayn lahaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dareenkaygu waa iska kacsan yahay, waxaan la aamusaan garan lahay. Aad baan uga xumahay, daawadayaashan uga raaligelinaya haddaan xoogaa mar yaa qiiradu i qaado, laakiin hooyo midi loo sifar ma fiirsan karo. Guusha yaa layga farabaxsan, guusha gacantaan ku hayna yaysan naga farabaxsan. Diyaaraddaasi yaysan soo noqon. Qoodhin iyo xeradiin hoolfem waa inaan difaacnaa, dhahnaa naga joog kaa raysanay. Reerihii xasile, carruurtii way qoslaysaa, ciidda yaa nala ka jajabin. Ilaah baa idinku dhaarshay, Ilaah ayaa idinku dhaarshay, munkurkaas xaaraantaas diida. War meelaad joogtaan istaaga, war meelaad joogtaan istaaga oo mudaharaada. War dhalinyarada Soomaaliyeeday, war taariikhdaa idin qoraysa. Dhalinyaradii Kenyaatiga ahi waa hadleen iyagoo tabeelayaal iyo boorar wata oo leh: "Noo soo celiya daroogadayadii. Right now baan dollarkayagii doonaynaa," bay dheheen. "Right now baan doonaynaa berita diyaaraddan inay baxdo." Walaalayaalow, walaalayaalow, dowladda taageera. Walaalayaalow, dareenkiina muujiya. Walaalayaalow, diida qaadka oo doona inaan dib dambe loo soo celiyo. Walaalayaalow, walaalayaalow, guusha waan haynaaye xajiye. War xajiye, war qabta. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ha walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Walaalow, Edmonton baan ka hadlaynaa. Taleefanka dadka waa ku cabtiina mase noo dhantaan?
Yaa?
Asalaamu calaykum, London baan ka hadlaynaa, London.
Codkaaga ma maqlay walaal, taleefka u dhawow, si kor u qaado codkaaga. TV-gana iska gaabi fadlan, adigoo raalliya.
Hadda may maqashaa, Cawaale? Hadda may maqashaa?
Ha, haddaan ku maqlaa, soo daa walaal, soo dhawow.
Cawaale, habeenka aad dhalatay hooyadaa dirac bay dhashay, waad guulaysatay, Allaha ku guuleeyo.
Aamiin walaasha, aamiin.
Soomaalida waxaan leeyahay, ka kaca meesha, ka kaca. Waxa Cawaale ka gubanhayo waa xoolaheenii, waa dhiigeenii, waa dhibaatana lagu hayo.
Aruntaa, aruntaa.
Xasan Sheekh waxaan leenahay, garab iyo gaashaan baan kuu nahay, guulayso adiguna, Cawaale adigana.
Wakaa hadal.
Soomaalidana waxaan leeyahay, Ilaahay idamkii, Soomaaliyey, kaca, kaca, maanta guul noo soo hooyatay.
Aad iyo aad.
Cawaale guul buu noo soo hooyay. Cawaale, Soomaalida xitaa far keliya fool ma dhaqdo, laakiin maantay waxaan aragnaa codkaagii meel mar inuu yahay inaad, maxaan ku idhaahdaa, taariikhda baal dahaba ka gelaysid adiga iyo Xasan Sheekhba.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay walaashay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Fariinta gabadhaas walaashaa Soomaaliyeed anoo ka faa'iidaysanayaan ku celinaya, waana ku dhiiranaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, go-aankaas aad gaartay oo aad qaad ku joojisay adiga iyo wasiiradaada waad ku ammaanan tahay.
Hooyo Soomaaliyeed oynaysaad simbale olmada ka tirta. Reer Islaam oo Muslim oo dumi lahaa baad ka joojisay. Wiil katiinad ku xirnaa oo lugta ka xirnaa baad ka soo furtay. Gabar Soomaaliyeed oo quusatay oo raggii Soomaaliyeed ka quusatay baad hangelisay. Mudane madaxweyne, Ilaahay baan kugu dhaarshay, go-aankaasa ka noqon. Waa ogahay pressure baa jira, waa ogahay Kenya lobbying weyn bay wadaa, waa ogahay mas-uuliyiin kaleoo musuq maasuqaa lobbying wada. Ilaahay baan kugu dhaarshay, hold firm, go-aankaaga ku adkayso. Taariikhdaa ku qoraysa giddigaya waa kuu lobby garaynaynaa. All of us come back baan leenahay. Xasan Sheekh Maxamuud, soo noqo 4 sano kale haddaad arrintaa ku guulaysid. In adeero go-aankaas xaji. War fariintaas ha layga gaarsiiyo. Aad buu u mahadsan yahay farsamo yaqaanku. Barta Facebook runtii fariimihiina aad ba usoo koobi kara. Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadka reer Facebook ka daawanaya. Aad baad u mahadsantihiin. Fadlan share gareeya, fadlan gaarsiiya walaalaha kale. Walaalayaalo, walaalayaalo, waa inoo mudaharaad. Qof ku xigaan taleefka siinaya. Hello walaala, soo dhawow adiguna. Walaalayaalo, waa inoo mudaharaad. Hello, salaamu calaykum. Walaalayaalo, waa inoo mudaharaad. Walaalayaalo, meesha ka kaca. Hello, salaamu calaykum. May maqlaysaa? Hello, salaamu calaykum. Muqdisho kuma maqlayo Muqdisho, laakiin waa ujeedaa guuxaaga, waa dareemayaa. Gaalkacyo waan kuu jeedaa. Garowe mashxaradda waan maqlayaa. Hooyooyinka xasilay, hala difaaca guusha, hala difaaca guusha, insha Allah. Guulaysta ayaan leeyahay. La wadaaga fariinta. Aad baad u mahadsan tahay, aad buu u mahadsan yahay madaxda Soomaaliyeed ee go-aanka guusha la gaarta. Waa ammaanaynaa, waa dhiirigelinaynaa, waa soo dhaweynaynaa, waa taageeraynaa. Markay qaldan yihiinna waa criticize garaynaynaa. Hala mudaharaado, go-aankan hala soo dhaweeye, go-aankan hala soo dhaweeye. Sax weeye hala dhaho, hal temporary yaan la odhanin, waa kumeel gaar yaan la odhanin. Qodhin iyo xeradin go-aanka taageera, qodhin iyo xeradin mas-uuliyiintu markay saxsan yihiin ku taageera, inaan dib loo soo celin, inuusan qaadkaasi dib noogu soo noqon. Qofka ku xigaan siinayaa, qofka ku xigaan qadka siinayaa. Hello, salaamu calaykum. Hello, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi walaala.
Haye walaalkay, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Walaale, Maxamedaa la yidhahda, waxaan kasoo hadlaya Birmingham.
Maxamed, haye.
Cawaale, waxaan rabaa inaan ogaado horta wuxuu magaalada Muqdisho keliya. Horta waa ku faraxsana, waana taageeraya aniga in oo qaadka la joojiyey, dadka taageerayaan ku jiraa oo ku faraxsan, laakiin ma Soomaaliya oo dhanaa laga joojiyey? Dawladaha jaadka keenaa hal dawlad maana, Kenya keliya maana, Itoobiyana waa kamid tahay. Dawladaha dhan miyo Xasan Sheekh jaadka ka joojiyey, mase waa Kenya keliya la yidhi? Bal arrintaa
Aad iyo aad anaa kaaga jawaabaya walaal. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh, sida digreetada ku qoran website-yadaad ka arki kartaa, Facebookgayga ka arki kartaa, Facebook Soomaali baa ka arki kartaa, waxaa lagu dhawaaqay Somali Air Space. Macnaheedu waxa weeye qaadka ugu badan oo diyaaradaha lagu keeno, dowladda keliya oo qaad diyaarada ku keensataa waa Kenya. Saameynta ugu weyna Kenya ku yeeshay. Qaadka Etoobiya ka yimaada oo dhulka kasoo gala shaqo kuma laha, because waxaan ka hadlayna waa Kenya air space, Somali air space inuusan soo gelin. Taasna waa guul gashay. Caqabada way jireen, laakiin way dhaqan gashay, waa lagu guulaystay, kamana degin. Hal maalin baa xoogaa xanjaf yar gaartay, laakiin waa lagu guulaystay, way israacday, way guulaysatay. Soona degi mayso biidni Illaah. Berrina soo degi mayso, saab dambena soo degi mayso. Ciiddana waa la ciidayaa. Walaalayaalow, guusha hala dafaaco. Walaalayaalow, haddaan baala leeyahay caawa inta ka dego meel walbo Soomaaliya baan saas odhan lahaa: war kaca, war kaca, war walaalayaalow kaca. Reer qaadiidow, dhalinyaroy, maanta idinkaa wada qaadiida. Dhalinyaroy, maanta idinkaa wada qaadiida. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin meelaad joogtaanba. Waxaan idin leeyahay guusha hala difaaco, hooyaha loo iiliyo. Hooyo ooyeysay oo reerkeedii gilgilmay baa la rabaa oo loo mudaharaadaya in lagu celiyo, oo 2 maalmood nasatay baa la rabaa in lagu celiyo. Ilaah baan ku dhaarshay, aan hooyo difaacno. Ilaah baa idinku dhaarshay, wiilkii yarka ahaa, gabadhii yartahayd oo qatanayd oo caanaheeda Kenya qaadi jirtay oo caawa cashayso si fiican u laday ya, Ilaah baan ku dhaarshay, caanihii baa la rabaa in Kenya loo celiyo. Ha laga difaaco diyaaraddaas. War diyaaraddaas iska difaacno. War qodhiin iyo xeradin kaca. War dadku dareenkooda inay muujiyaan waa waajib. War diyaaraddaasi ay nagu soo noqon. War aan horayno, war aan istaagno. Waxaan rabaa Daljirka Dahsoon brito ilaa Jimcaha ilaa maalin walba in la yidhaahdo mar doonayno. Waxaan ku baaqayaa Ururka Midowda Dhalinyarada Soomaaliyeed, ururka dhalinyarada gobolka Banaadir iyo kuwa Gaalkacyo iyo kuwa Boosaaso iyo kuwa Hiiraan iyo kuwa Beledweyne iyo dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ma tirin karee.
Ilaahay baa idin badiyo, tayo idin siiyey. Walaalayaalow, dareenkiina muujiya. Walaalayaalow, hooyo u hiliya. Walaalayaalow, walaalayaalow, Kenya hadday u mudaharaaday qaadkaygii hanaloo ha la sii daayo, ha la geeyo Soomaaliya, aan ku dila ha la geeyo. Walaalayaalow, waa waajib idin saaran inaad istaagtaan oo dhahdaan: "Ma rabno, war ma rabne, naga taga, war ka raysanaya, naga taga." Ilaah baa idinku dhaarshay, dareenkiina muujiya meel aad joogtaanba. Barnaamijku waa gabagabo, hal iyo qof baan siinayaa. Qofkii nasiib u yeeshaan eegaya. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Aad baan uga xumahay, gabar qiiro laho oo balaaya oo buraanburto ya waa ku rayn lahaa inaan kusoo xiro ya, laakiin waxaa idin leeyahay kaca. Halo, gabar kadhi. Halo, salaamu calaykum.
Salaam.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Waa tan gabadhii buraanburi lahayd. Walaalay, adaa ugu dambeeya, adaa noo soo xiraya barnaamijka. Maxaad ku soo xiraysaa?
Walaale, waxaan kusoo xirahayaa, Ilaahay ha ku guuleeyo.
Aamiin.
Meel walbaan joogno ducan ku haynaa.
Aamiin.
Nin baad ahayd, caawana afar nin baad tahay.
Jazaak Allah.
Sababtu waxay tahay xalay gobollada qaar baa kaa hiiliyey, caawana waa ku wada hiiliyeen. Ilaahayna ha kuu hiiliyo. Soomaaliya culays baad ka qaaday, dhib baad ka qaaday. Hooyo walba iyo aabbo walba iyo qof walba oo Ilaahay aqli siiyey waa uu ku farxahayaa guusha aad gaartay, Ingiriiskaad ka gaartay, Soomaaliya aad ka gaartay. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa ku guulayso oo ku guulayso.
Aamiin, walaashay.
Qaad dambe Allah naga madno.
Aamiin walaashay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Allah naga mudno.
Waxaan hoosta ka xariiqayaa, waan ku guulaysanay, waanu badnayn. Hooyada iyo ducada hooyada Soomaaliyeed oo UK joogta oo lahayd "Ilaahow guushaas dhali, la-aanteed lama guulaysteen, masaajidyada la-aantood lama guulaysteen, dhalinyaradii mudaharaadka joogtay iyo ATM iyo LSYF iyo dhalinyaradii ka qayb qaadatay la-aantood lama guulaysteen." Guul wada jiray ahayd t UK tiyoo kalaan rabnaa. Waa home game maanta, dagaalku wuxuu joogaa gurigeennii, annagoo qaxooti ah oo qurbo joognaan ka guulaysan. Walaalayaalow, guusha hayga siideen. Walaalayaalow, difaaca. Walaalayaalow, istaaga. Walaalayaalow, diida qaadka, qodhin iyo xeradiin diida qaadka. Dhalinyarada xeebta Liido aan kula kulmay oo aan ku diirsaday, haddaad rabtaan xeebta mudaharaad kale ku qabta, tabeelayaashiin inta qaataan jimcaha idinkoo wata taga. Waxay dhaheen waa dagaalamaynaa, jimcaha laydinka rabaa dagaalkii. Waxay dhaheen qaadkaan la dagaalamaynaa, jimcaha laydinka rabaa dagaalkii. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Farsamo yaqaan Cabdullahi iyo Farna baan idinku wareejinaynaa iyo waa dagaalamaynaa. Dumarkiyo rageenuba waa dagaalamaynaa, waxaan la dagaalamaynaa, waxaan la dagaalamaynaa cudurka ugu daran adduun, qaadkaan la dagaalamay, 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 qaadka. I love you. Thank you very much, Cabdicasiis xeebta Liido, Muqdisho, Kenya, Kenya, Kenya. Get the message. Aad baad u mahadsantihiin. Aan xasuustaa wejiyadeedii, waan xasuustaa dareenkaygii, waan xasuustaa wadnahaygu suu u bugbuglahaa markaan wejiyadiina arkayey, sidaad u doonayseen inaad dagaalantaan. Jimcahan baa laydinka rabaa xeebta Liido. Meelaad joogtaanba tabeelihiina hore u qaata, meediyadu waa wada joogtaa. Walaalayaalow, waa inoo mudaharaad. Walaalayaalow, waa inoo mudaharaad. Xeebta Liido ka qar, ka qar, barxadda Garoowe, Boosaasiyo Gaalkacyo, Baydhabo iyo Buuhoodle, Borabe iyo yaa ma sii wadwadi karo, gobollada ma kala garanaya, ilaa Buqaha Qabliyo Hiiraan, ilaa Cadaliya Raagaceelle, ilaa Burtiliya Beled Xaawo, yaa ilaa Balibusliya, yaa Jariiban, ilaa hee Baydhabo iyo Kismaayo. Qodhin iyo xeradin istaaga dhallinyarada. Ilaahay baa cudud idin siiyey, Ilaahay baa muslin idinka dhigay. Mudaharaadkaas aad munkarka diidaysid waa ajar. Ilaahay dartiis u niyeyso, ajar baad ka helaysaa. Qofka ku xigaan siinayaa, gabar buraan burtaan rabaa, oday gabyaan rabaa, qofka ku xigaan siinayaa. Halow, salaamu calaykum. War ka kaca meesha, war yaa ku jira qadka? Salaamu calaykum. Waa iga baxay qofkaas, wuu soo noqonayaa. Gabar buraanburtaan u yeerayaa, gabar dareenka dadka kicisaan u diidayaa, gabar qaadka diidaan u yeerayaa, oday gabyaan u yeerayaa.
Qofka ku xigaan fiirinayaa dhalinyarada Facebook, dhinaca social mediada kala socota Somali Cable. Aad baad u mahadsantihiin. Fariinta sii share gareeya, walaalaha kale fursadda siiya. Waa dagaalamaynaa, waa reeqaadiid baa nahay, all of us. Haddaad America joogtid, haddaad Canada joogtid, dagaalka ku gal Twitterka iyo Facebooka iyo kelmadaada iyo telefonka qaraabaday kiciya. Waa inoo xeebta Liidiyo Jimcaha inaan soo duula ay haysa. Qof ku xigaasa siinaya. Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullah.
Haye walaalkay, magacaagii, meesha ka soo hadlaysa?
Magacayga waxaa la yidhaha Abu Talxa, waxaan ka soo hadlaya waddanka Denmark.
Ahlan wasahlan, soo dhawo walaalkay.
Aad iyo aad sala, alxamdulilah wabacd. Aad baan, alaykum salam raxmatullah, may maqashaan?
Si fiican baan kuu maqlaa walaal, waktigoo aad u yar, adoo khayr Allah ku siiyo soo koobaya, soo dhawow.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay arrintaas ayada ah. Ilaahay ha kuu guuleeyo, juhdigaagii midhihiisa waad heshay. Muslimiinta Soomaalidana waxaan leeyahay, walaalayaalow, ka faa'iidaysta jaaniskaas isaga maanta, badbaadiya ummadiina caafimaad ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Wajazakum Allah khayr.
Sheekh Abudalxa miya? Ii kaada hayga gooni, Sheekh Abudalxa.
Nacam akhi.
Akhi, akhi, iwad, iwad, iwad akhi, ku rid, ku rid codkaaga iyo kelmadaada, waa jeclahay. La hadal shacabka, sii daa.
Waa sidaan sheegnay weeye, qaadku waa mukhadiraad, qaadku waa xaaraam, qaadku waa baabi'iyaha bulshada, qaadku waa kala diraha qoysaska, qaadku waa dumiyaha qaranka, qaadku waa isku dirka bulshada, qaadku asaga laftiisaa guumaysi ah, isaga laftiisaa guumaysi ah. Sidaa daraaddeed qaadka in dagaalamo waa diin, qaadka in lala dagaalamo waa caqli, qaadka in lala dagaalamo waa xikmad, qaadka in lala dagaalamo laysu kaashada la dagaalankiisa waa mabda, waa manhaj, waa lagama maarmaan. Qaadka la dagaalankiisu waa noolaynta shacabka, waa badbaadinta shacabka, waa horumarka shacabka, waa jiritaanka shacabka. Qaadka oo la daayo waa baabi'inta shacabka, waa guumaysiga shacabka, waa shacabka oo baaba'a, waa reeraha oo baaba'a, waa qoysas baaba'a, waa dhalinyarada oo badda ku baaba'da, diin ahaan u baaba'da, akhlaaq ahaan u baaba'da, dad ahaan u baaba'da. Waan u malaynaya waktiga ayaa aada u yar. Aad iyo aad baan u jeclahay mawduucan in aad iyo aad loo garab istaago walaal Cawaale, jazaahu Allahu khayran wakasara Allahu amhaalahu.
Sheekh Dalxa.
Wabittaali farsadana laga faaidaysto.
Sheekh Dalxa, haddaad qadka wax yar iigu sii jirto, khayr Allah ku siiye. Waana ka warqabnaa ummadda Soomaaliyeed amba hadda codkaaga iyo muxaadarooyinkaaga aan dhegaystay baan ku gartay, weligay kuma arkin. Taasaana ka turjumaysa insha Allah nin khayr badan baa tahay. Culummo Soomaaliyeed oo badan baa dalka gudihiisa iyo dibaddiisa joogta. Ma mudan tahay inay bayaan soo saaraan oo ay dowladda u diraan oo ay dhahaan ha ka noqonina arrintaas, arrintaas yaan laga noqon, xaaraan baa la mamnuucay, munkar baa la reebay, yaan dib loogu noqon?
Arrinkaa waa arrin, Cawaalow, sax a weeye. Culummada Soomaaliyeed weligoodna way taageeri jireen, wayna la dagaalamaan masaajidada iyo meelaha la iskugu imaado iyo duruusta, muxaadaraadka, jaamacaadka, liqa dawraadka, mar kasta way la dagaalamaan. Maanta laakiin haddiiba ay madaxdii ay ka soo baxday go'aan caama in lagu taageero waa diin, in lagu taageero waa caqli, in lagu taageero waa maskax, in lagu taageero waa jiritaanka ummadda oo lagu badbaadinayo. Saas daraaddeed waxaan leeyahay arrinkaasi culummo haddii ay tahay, haddii culummada laga hadlayo, haddii caamada laga hadlayo, haddii uwaasyada laga hadlayo, cuqaasha haddii laga hadlayo, waxgaradka haddii laga hadlayo, duubabka haddii laga hadlayo, boqorada haddii laga hadlayo, malaaqyada haddii laga hadlayo, garaadyada laga hadlayo, haddii cid kasta oo maanta waxgarada oo ay wax ka go'aan, maanta waa fursad qaali ah arrintaas ayadaa in kor loo madaxa kor loo istaajiyo, in arrintaa go'aano laga soo saaro, in miitino fara badan la qabto, bayaano laga soo saarana waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Waana ku dhiirinaynaa, ku dhiiranaynaa, waana ku dhiirigelinaynaa mawduucaasi in mabda ahaan loo qaato, inta la riixi karana la riixo, in badanna Ilaahay loo baryo subxaana wa tacaala.
Jazaaka Allahu khayran. Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro, Ilaahay ha ku xafido. Sheekheena Abudalxa ayuu kaasina ahaa oo ku sugan waddanka Denmark. Insha Allah aad baad umahadsantahay, sheekh.
Aad baan ugu mahad celinaynaa Sheekh Abudalxa ood wada taqaanaan, insha Allah muxaadarooyinkiisa iyo khayrkiisa iyo talooyinkiisa iyo arrimaha qoyska iyo waad wada taqaanaan dadka ummadda Soomaaliyeed. Codkiisaan gartay. Aad baan ugu faraxsanahay inuu barnaamijka nasiib u yeeshay inuu kasoo qayb galo. Walaalayaalow, walaalayaalow, waa siduu sheekha sheegay, loo kala hari maayo. Muqdisho wataasaa maanta diyaarad dad sida ma ahane wax kale male. Meeshaa ma ujeedaan? Meeshaas waxay ahaan jirtay harago iyo taqsiin iyo balaayo daadsan iyo wiil ordahaya iyo dadku markay baxayaan waxay odhan jireen, "Excuse me, war xaggee maraa? War maxaa dhacay?" Laakiin maanta waa ujeedaan, clean. Wax diyaarad oo xasilan oo kacaya ma ahane. Maanta airportkii drug airport ahaan jiray maanta waa clean airport. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Walaalayaalow, yaana laku soo celin diyaaraddii baas oo haragada wadata jawaana badan. Walaalayaalow, diyaaraddii jawaana badan yaana laku soo celin. Walaalayaalow, diyaaraddaas Ilaah baa og buuqeedaan necabahay, Ilaah baa og. Hooyooyinka Soomaaliyeedna way necab yihiin. Jawaanadaa ma ujeedaan? Jawaanadaas ma ujeedaan? Iyo hubka madfacyada waaweyn oo diyaaradaha Maraykanku ridaan oo hodhadho hodhadho gaasa iyo ku oran jiray Israa'iiliintu hiranaan, wallaahi waa isku mid, waxay isdheer yihiin ma leh. Kaasi hal mug buu, hal mar buu bug dhahaa, intuu qaadan kara qaataa, laakiin kani tartiib tartiib buu noo dilaa. Walaalayaalow, istaaga, maanta guul baan haysanaaye. Waa inoo mudaharaad, dhalinyaro, meel aad joogtaan ba magaalada. War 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 yaa laydinka waayna? War xeebaha isugu taga oo goobaha isugu taga oo meel walba taga. Culimmadii waa hadashay. Sheekh Bashiir Axmed Salaad baan u yeerayaa, Sheekh Baaruud baan u yeerayaa magaalada Muqdisho, Sheekh Cali Garlaan u yeerayaa, Sheekh Aadan Dirir baan u yeerayaa, Sheekh Maxamed Aadan masaajidka Calimataan baan u yeerayaa. Waxaan u yeerayaa culummada Soomaaliyeed meelay joogaanba. Waxaan u yeerayaa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Waxaan u yeerayaa sheekheeni wuu hadlay, insha Allah sheekhyadii kaleo dhan way hadleen. War ka kaca, insha Allah, farin arrintan hala taageero. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Abuukar Cawaale.
Akhi, soo dhawow, khayr Allah ku siiyo, soo dhawow.
Waan dhowahay. Waa Maxamed Aadan Sheekh Ibraahim Maxamed Galoob oo kasoo wacaya dalka Jarmalka. Waxaan halkan aad iyo aad ugu faraxsannahay ee go-aanka ay qaadatay dowladeena ay ku joojisay qaadka. Hadda waxaa la yidhi un keliya si kumeel gaar ah. Waxaan ka codsanaynaa dowladda ka shacab ahaan, ilan dowlad maxaa la yidhahdaa shacabkeeda ayay ku dhisan tahay, ka amar qaadataa. Marka waxaan rabnaa in geb la joojiyo, aan temporary la dhihina, ay macnaha totally la cancelo, la yidhaahdo qaadkii joojinay maanta, yacni meeluu naga soo galayno ma lahan. Waxaa la yidhahdaa maanta waxaan arkaya iyagoo mudaaharaadaya oo taayaro gubaayo. Waxay taayaro u gubayaan waxaa waaye Soomaalida beri ha qayilaan, beri dambe jaad ha cunaan, maxaa jaadkiina loo diiday darteeda ayay maxaa la yidhahdaa ay u gubayaan taayarada iyo maxaa la yidhahdaa ay dowladooda ugu mudaaharaadayaan. Marka aniga dhiig ma lihin miya? Waxaan rabaa hadda ugu baaqayaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo caalam keliya, Soomaaliya ma dhahayo keliya, Muqdisho iyo gobollada ma dhahayo, meel walboo la joogo ha laga mudaharaado. Safaaradda Kenya meel walbay ku taasho hala tago, hala yidhaahdo dooni mayno sunta aad noo soo wadaan iyo waawaayada.
Guulayso, waa runtaa.
Ma rabno, ma rabno in la yidhaahdo.
Waa runtaa, aad baad u mahadsan tahay walaalkay Jarmalka nagala soo hadlayay. Waa runtaa, waa kugu raacayaa fikirkaas. Meel aad joogtaanba dagaalama, Ilah baa idinku dhaarshay, dareenkiina muujiya. Walaalayaalow, walaalayaalow, haddaad si fiican u fiirisid waxaa la u mudaharaadayaan Kenya, waxay taayirada u gubayaan, dariiqyada u xireen, waxa weeye maxaa loo joojiyey lacagtaydii aan masruufan jiro oo aan carruurteyda iskuulka uga bixin jiray oo aan daarahaas ku dhisan jiray oo aan ya dabaqyada ku dhisan jiray oo aan ya kiniisadda iyo u qaybin jiray oo carruurteyda diinta Masiixiga ku, maxaa la iiga joojiyey weeye? Walaalayaal, macnaheedu waxay tahay dhinac suuqyadii Xamar waad u jeedaan, carradu waa nadiif, carradii waa la kala nastay. Maanta qare iyo cambe iyo babaay waxaan ahayn lama cunayn. Carradii suuqii la odhan jiray suuqii xoolaha, dadkii fantashiruu fil ardi baa ka dhacday, qof walba gurigiisii iyo dantiisii buu aaday. Alxamdu lilah. Meeshaasi waxay ahaan jirtay meel saxmad badan oo qaylo badan oo fusuq badan oo qashinku meel walba yaallo. Wataasaa walaalayaal, gobolka Banaadir saasaa xaaqin loo mariyey. Walaalayaal, ha nagu soo celinina, Ilaah baa idinku dhaarshay, Ilaah baa idinku dhaarshay. Meeshaas carrada hala iska harsade ya waxayba ku fiican aan lahayd akhyaarta inta fariistashaa isaga cabtay iyaana laku soo celinin qashinkii. Insha Allah hooyooyinkii ka ganacsan jirayna waa ka raysteen. Qofka ku xigaan siinaya gabar mudahar buraanburtaan rabaa yaa diidnay qaadka iyaana laku soo celin. Bal qofka ku xigaan siinaya. Halo, salaamu calaykum. Waa ka go-ay qofkaas. Igu soo noqo, igu soo noqo haddii aad haysid gabadhii buraanburaysa. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, codkaaga kor qaad adoo soo mahadsan. Soo dhawow, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlaysa iyo fariintaadoo kooban. Khayr Allah ku siiye.
Ha, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Magacayga waa Cabdilatiif, waxaan kasoo hadlayaa wadanka Talyaaniga. Farinteeda oo kooban waxay tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, awalan baan u mahad celinayaa. Midda labaadna, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay go-aanka dowladda ay gaartay. Waxaan kaloo dowladda ka codsanaynaa, maadaama ay tiraahday waa si ku meel gaar ah, in ay arrintani si toos u jeejiso, waayo hooyooyinkii iyo caruurtii dhan baa ku baaba-ay khaadkan xun, wadankiina wuuna iyey, ummadina way ku fasahaaday, dadkiina naftoodii bay ku diliyaan. Ilaahay subxaana watacaalana aayaadkiisa wuxuu ku leeyahy: "Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka", nafsadiina gacantiina ha ku dilina. Dadki marka iyagu way isdilayaan. Marka maadaama waxaasi qaadkaasi uu nafsada baabi'inayo, dowladda waxaan ka codsanaynaa bataatanba inay wadanka nooga joojiso, iyadaana joojin karta, maadaama anaga shacabki aan nahay, cod baan leenahay, codkeenii rajeynayaa insha Allahu tacaala in ay noo tixgelin doonto ayna naga joojin doonto insha Allahu tacaala.
Jazaaka Allah, Cabdilatiif, aad baan kaaga mahad celinayaa fariintaada quruxda badan, waana ku taageeraynaa, waana fariintaas fariinta shacabka Soomaaliyeed. Meel walba fiiri waxa ku qoran, meel walba dareenka fiiri. Dowladdu way assess garaynaysaa, way la socotaa, dareenka shacabkay eegeysaa, waana in la tixgeliyaa. Shacabka dareenkiisa waa in la tixgeliyaa. Shacabka Soomaaliyeed way hadleen, waxay dhaheen qaadka ma dooneyno. Caruur baa hadashay, dhalinyaraa hadashay, ardadii jaamacadaha hadlay. Hal maroo karaan idinla wareegayaa bal oo rag dhalinyaro Soomaaliyeed oo aan jaamacadda kula kulmay oo ku haya ma rabna qurunkiisa oo ma rabna qayladiisa. Yacni taasaa waxay ka turjumaysaa not in hadalka keliya ay leeyihiin ma aha, qiiradooda iyo dareenkooda waxay ka turjumaysaa dareenka ummadda Soomaaliyeed bay ka matalayaan, dareenka ummadda Soomaaliyeed bay muujinayaan. Waxayna leeyihiin qaadka ma doonayno, qurunkiisa iyo qayladiisa iyo qoysdumiskiisa. Khaati bilaahi baan ka taaganaa, bal ila daawada.
Qurunkiisa, qashinkiisa, qayladiisa, waaway
Waa runtood, qayladiisa iyo qushankiisa iyo qayladiisa iyo qaxarkiisa ilaa Ilaah waa laga raystay. 2 beri, saddex, Ilaahow, Ilaahow labada beri 2 sano, Ilaahow 20 sano, Ilaahow 200 sano noogan, Ilaahow dib dambe ha noogu soo cel. Ilaahow waxba kuguma ahe, Ilaahow waxba kuma ahe, Ilaahow waxba kuguma ahe, dib dambe ha noogu soo cel. Ilaahow hooyooyinkii Soomaaliyeed way farxeen. Yaa galabta gabdho badan baa la sheegaya waddanka cilaama u marsan yihiin oo daaradaha guryahooda saa u fadhiya oo alxamdulilah ku haya casarkii inta tukaday. Yaa odagiina halkaas fadhiyo lehna camaro bal warar. Ilaahow, Ilaahow noloshaas xasilan oo carruurtii ay cayaarayaan oo caanuhu meel walba yaalaan. Yaa Ilaahow, Ilaahow noloshaas bay ummadda u qalan tahay. Ilaahow xaaraantaas naga qabo. Ilaahow adiga, war amiinta ii dhaha. Ilaahow adiga awood leh, diyaaraddaas ha nagu soo celin. Ilaahow diyaaraddaas baan kaaga dacwoonay. Ilaahow diyaaraddaas adaan kaa hoos gallay. Ilaahow ha nagu soo celin. Ilaahow qulubta madaxda Soomaaliyeed adkee. Ilaahow qulubta madaxda Soomaaliyeed ku duw inay go-aankooda ku adkaystaan, in culays walbo alla saaro ay diidaan, inay dhahaan ma rabno, ma rabno. Dagaal baa socda, ololaa socda, gadaal baa laga laabanaya, horaa laga soo gelaya, miskool baa laysa siinaya, laaluush baa la isku dayaya. Ilaahay qulubta madaxda Soomaaliyeed ha ku sugo, ha ku sugo inay u hiliyaan hooyooyinka Soomaaliyeed, ha ku sugo inay u hiliyaan qoysaska Soomaaliyeed. Ilaahow qulubtooda adkee oo niyadooda bir ka dhig oo ha nagu soo celin diyaaraddaas. Ilaahow madaxda Soomaaliyeed inay asiibaan arrintaas oo ay waa kumeelgaare ay kumeelgaarkaas aan ka baxno 3 beri kadib oo permanent la dhaho, oo aan kadibna negotiation gallo, dhulka aan ka wada hadalno, cirka warkiisa iska daaya, dhulka aan ka wada hadalno, dhulkaan ku daraynaa haddaan aysan arrintaas la samayn oo aan badda faraha laga qaadan oo Gaarisa iyo Wajeer baan ka wada hadlayna. War daalaxa loo qabsada nimanka, waa negotiation tactics baa la yidhahdaa. Ya wuxuusan filanayn ku qabso, waxaan uu kugu haystaa kuusii daayey. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, bad baa nala ku haystaa oo berrigii baa nala ku haystaa oo derbi baa la rabaa in la dhisto oo daragadaasa loo maraa. Ilma adeerayaalow, maanta waxaan joognaa maalin aan ku gorgortami karno. Haye, sidii turubkii, maxaad ogoshahay? Ya horta diyaaradda xagga iska dhig, soo noqon mayse. Maxaad ogoshahay? Dhulkaan ku darayaa haddii kale.
Ya haddii kale horta kayska badda drop garee. Ya derbigan iyo waxaad sheegaysa cancel. Diyaaradda Muqdisho ka tagta toos bay u tegaysaa. Gaarsiiyo Wajeerna waa ka wada hadlaynaa. Bal markaas ajenda halkaas nooga bilow halalo qodhin iyo xeradiin. Taleefanada waa idin siinayaa, dhinaca social media waa u mahadcelinaya. Go-aanka hala taaga. Waa inoo mudaharaad meelaad joogtaanba, waa inoo mudaharaad meelaad joogtaanba, waa inoo mudaharaad. Mudaharaadka macnihiisu waxa weeye waa dareenkii ummadda Soomaaliyeed. Waxay ka turjumayaan Jimcaha waxaa lagu soo qaadanayaa khudbooyinka masaajidyada Soomaaliya. Wuu imaqlayaa Sheekh Bashiir Axmed Salaad, fariintaydana hala gaarsiiyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha culummada Soomaaliyeed. Jimcaha waxaa lagu soo qaadanayaa masaajidyada dalka in khudbada lagu soo qaato qaadka, in arrintan lagu ayido oo munkurkan lagu reebo. Alxamdulilah, waana dhacaysaa insha Allah. Horena waa u dhacday dalka markaan tago Ingiriis lagu guulaystay, Britain jimcahana way dhacaysaa insha Allah. Laakiin dhalinyarada waxaa la rabaa markay tukadaan oo xeebta Liido iyo barxadaha Garowe iyo Boosaaso iyo magaalooyinka ay aadaan, tabeelahooda inay hore usii qaataan: "Dooni mayno quurunkiisa qashin." Waa nabad, wax rabshaa ma jiro, taayirna gubi mayno, dareenka dadkaan tusaynaa. Kenyaan u jawaabaynaa, waa u jawaabaynaa. Tabeelayaal bay soo qaateen, kuweenaan qaadanaynaa. Kanaa xalaala, kan baa xalaal ah, xalaal mudaharaad weeye. Koodu waa baadil, xaaraan bay raadinayeen inay guri ku gubaan, laakiin keenu waa sax. Munkur baan reebaynaa, xaaraan baan diidaynaa, ajar baana kuu socda. Walaalayaalowna keena. Walaalayaalow, hadday dhici weydo, Ilaahay naguma keena inay dhacdo. Walaalayaalow, hadday dhici weydo oo mudaharaadkaas la samayn waayo, wiilal badan oo rajo lahaa oo han weynaa oo aan anigu ugu horeeyo baa quusan doona. Wallaahi oo wallaahi way dhacdaa, way dhacdaa. Qofku kaca, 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 kaca markuu dhaho oo dhag jalaq loo siin waayo, dan wuxuu isweydiinayaa, "What's the point? Maxaa laga faa'iidaya?" Walaalayaalow kaca, walaalayaalow istaaga, walaalayaalow isbedelku sidan oo kale ku yimaada. Momentum waxaan haysanaa, fursad qaali ah, fursad qaali baan haysanaa. Walaalayaalow aan ka faa'iidaysano. Qofka ku xigaan siinaya. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha walaalkay, magacaagay, meesha ka soo hadlaysa? Raalli ahaada daawadayaasha, xoogaa haddaan dareenku ila tegay. Soo dhawo walaalle.
Abubakar, waxaan kasoo hadlayaa Kenya.
Haye.
Runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa dowladda Soomaaliyeed iyo adiga shaksi ahaan hawshaan aada ololeynaysay oo maanta guul fiican mareysa. Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa in aan kusii wadno oo aysan kumeel gaar naga noqonin. Wadankan aan kaala soo hadlayo maanta culeys badan baa ka jiray. Soomaali baa loo dhaaranayaa, ciyaalka iskuuladii ma aadin. Maxaan ku idhahdaa, meelihii uu ka imaan jiray qaadka. Runtii annaga dhibkii labadan beri waa naga yaraaday, laakiin dadkii beeraha lahaa buu fuulay, ma garata? Iyagu damiirkoodii wuxuu siiyey in ay tooda ilaashadaan, laakiin inagu damiir xumaana haysa in aan kacdoonkan xoojino, isku soo bax sameyno, awoodeenana iskugu geyno, in aan ka hortagno oo dhaqaalaheena iyo dadnimadeena aan ilaashano.
Aada iyo aad, aada iyo aad.
Marka aad baan usoo dhaweyneynaa ololahana halkaas kasii wad, annaguna waa ku garab taaganahay. Ilaahay ha nagu guuleeyo.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Aad baa umahadsan tahay walaalkay, aad baad umahadsan tahay. Walaalaha reer Kenya, runtii walaalaha reer Kenya waxaan ugu baaqayaa xoogaa taxadar iyo foorjignaan gooniya inay muujiyaan. Dad badan baa caraysan baa jira. Waan maqlayay qoraallo la sameeyo laleeyahay haddaan qaadka la sii dayn Islii baan wax u geysanaynaa iyo ganacsigoodaan jallaafaynaynaa. Waa iska hadal, meesha sharci baa ka jira, ma kuma goodin karaan. Dagaalku inuu af ahaado wey, gacan ma aha. Sharci baa lagu kala baxaya. Annagu xaq baan u leenahay inaan qaad ka diidno. Dowladaha adduunka oo gaal iyo islaamba leh, oo reer galbeed oo dhan, oo Ingiriis u dambeeyey, oo Carab oo dhan ku jirta, oo maxaaba Tanzania iyo Namibiya iyo Zambiyaba ay ku jiraan buu mamnuuc ka yahay. Waxa ay Kenya noogu qasabto iyo wax loo dhaho waa kumeel gaar iyo wax laga soo ceshado loo koolkooshado, walaalayaal, meeshaan ma yaalaan. Marka waxaan leeyahay madaxda Soomaaliyeedna qulubkooda Allaha adkeeyo. Aad baan ugu rajo weynaha runtii dhaqdhaqaaqa maanta ka socday Golaha wasiirada oo la dareemayay maaragtay xoogaa rajada shacabka gashay in la sii adkeeyo, in ciidda la dhaafo, in sanadkan la dhammaysto, bal dowladdii cusub iyo bal wixii la isaga dambo laga yimaado, bal hala gaaro doorashaa soo jirta, bal carradu ha iska xasilnaato insha Allah. Kumeel gaarkan bal noo sii fidiya insha Allah, permanentna ha laga dhigo. Maxaaba way xaaraantan kumeel gaar joojinaynaa? Bal caqligaaga bal inta wax yar dib u fariistid isweydii. Xaaraanta ma joojinayn, laakiin kumeel gaar ahaan baanu joojinayna. Ya yacni xaaraanta xoogaa ya waan garan karaa xaaladaha, laakiin xaaraan kumeel gaar ma leh, xaaraan kumeel gaar ma leh. Qofka ku xigaan siinayaa. Xaaraanta permanent baa loo joojinaya, si toosaa loo joojiya. Halo, salaamu calaykum walaalkay.
Calaykum.
Calaykum assalaam walaalkay, soo dhawow. Magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Maxamed, waxaan ka soo hadlayaa London.
Maxamed, haye.
Walaal, waxa weeye marka hore, okay, qaadka in la joojo ma xuma.
Haye.
Laakiin caqli baa loo baahan yahay. Meeshan caqligii ayaa maqan. Fikradda hadda ah in qaadkii la joojiyey oo ay dowladda Xamar keliya joogtaa ay tiri waanu joojinay qaadka, waxa weeyaan fikirkay ku joojiyeen waa fikir saxa, laakiin marka aad wax bedelayso waa inaad haysaa wixii meeshaasi ku bedeli lahayd, waa inaad haysaa. Miyay u fasaxday dadkan gaa ee Xamar jooga ee argagixisada ku biiri kara? Ma u haysaa wax ay ugu bedesho waxaan
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Waa su-aal fiican oo meesha ku jirta. Waxaan isku dayayaa inta experiencegayga iyo fikraddeeda iyo ololahan ku jirta inaan kaaga jawaabay insha Allah. Dabcan dowladdu iyada arrintaa ka faa'iideysa. Walaala, lama arag, lamana maqal, lamana sheegin, lamana sheegin nin dhalinyaraa oo inta qaad iska waayay balaaya ka dhacdo argagixiso ku biiro, halaq iska tuuray. Sheekadan argagixisay ku biirayaan haddii ay qaad waayaan reer galbeedka ku sheekeynayay iyo dadka Kenya ka imanayo lahaa qaadka Ingiriiska haddii laga joojiyo argagixisay ku biiray. Wax ku biiray lama hayo. Dantooday raacdeen, fanta shariiful ardi bay noqdeen. Taariikhdan lama arag nin inta qaad cunay oo isuu cuni jiray waayey iska tago, iska dhaqaaqay oo balaayo ku biiro ka daro dibi dhaldhashay. Dadkani ma aha dadka gaalada ah oo marka waxa laga waayo balaayada kasii dara. Dadkanu Islaam muslim weeye, diintooday qabsanayaan, masaajidkooday galayaan, danahooday raacanayaan, waa cadcadaanayaan, waa gurguursanayaan, niman khataray noqonayaan sidii kuwa ka horreeyo kale oon anaguba ugu horreeyo. Lama sheegin cid ka shalayda ee naga daa balaayaha noo saadinay. Dadka yaa yidhi ba iyo hoog kala doorta? Ba'a iyo dhibka iyo qacda iyo qubta iyo qaadka hadday ka baxaan waa guulaysanayaan insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsan tahay fikirkaaga. Se waxoogaa waa iska critic oo waa la analyze garayn karaa, waa kugu respect garaynaya, laakiin difaac baan dabcan galay. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Halo.
Ha walaala, TV-ga iska gaabi adigoo aada u mahadsan.
Cawaale.
Waa ku salaamay, TV-ga iska gaabi, soo daa. Waa kuma?
Waxaan kala hadlaa South Sudan.
Ya?
South Sudan aan kasoo wacaa, Sulaymaan Cabdullah.
South Sudan, haye, soo daa.
Dee aad ugu mahadsan tahay barnaamijka ku saabsan aad kusoo bandhigtay dhalinyarada. Waxaana dhihi karnaa waa barnaamij dadka anfaca ah. Dowladdana waxaan ka rabnaa inaysan barnaamijkaas dhihin waa meel gaar oo ay dhahaan waa barnaamij lasii joogtay.
Insha Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa in lasii joogteeyaa, waa in aan kumeel gaar laga dhigin. Yaa xaaraanta kumeel gaar ahaan baan u joojinaynaa ma soconayso. Xaaraanta waa la joojiyaa, xaaraan waa xaaraan, khalaas. Culammada Soomaaliyeed baa arrintaas muxaadarooyin badan ka qaban doona Jimcaha. Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo waxaan u yeerayaa dhammaantood guddoomiyaha culammada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad baan arrintaas u xil saarayaa Jimcaha in muxaadarooyinkaas la sameeyo. Xaaraanta kumeel gaar ma leedahay? Xaaraanta ma la odhan karaa xaaraantii baan si temporary u joojinay, laakiin waxaan soo celinaynaa weegaga soo socda, si ay xaaraanta iyo fusuqa iyo qoysdumiska iyo rabshadu usii socoto ayaanu xoogaa joojinay, laakiin hadhow baanu soo celinaynaa. Caqliga saliimka iyo diinta Islaamka xagee ka taagan tahay? Xaaraantu waa xaaraan, munkarku waa munkar, waana in lala dagaalamaa. Qof ku xigaan eegaya. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Haye walaalkay, magacaagii, meesha ka soo hadlaysa, soo daa fikirkaaga.
Scarborough ka soo hadlaya, Yorkshire, England.
Waxaan odhan lahaa, wallahi horta waxa wax fiican wey wax socota tanna maanta waxaa socota Kenya maanta waxay sameynayso Soomaaliya, wallahi waa xiniya taabasho, waa xiniya taabasho tan socota maanta, waa xiniya taabasho, ma fahamtin?
Aad iyo aad.
Maxaa waxa weeye mudaaharaad bay bilaabeen, waa mudaaharaad baadila, macaa ma fahamtin? Waxa weeye annaga waxa weeye dhulkeenii iyo dadkeenii baa lagu gorgortamaya maanta. Waa xaaraan, macaa ma fahamtin? Waxay taabasho Soomaaliya maanta hadday taas ka jawaabi weydaan, waxa weeye waxay ka jawaabaysa doonto ma jirta, ma fahamtin?
Aad iyo aad.
Marka yarka hadda dhahaya qadka, waxa weeye wiilka qaadka hadday qaadka laga joojiyey waxay ku bireebeen qaadka annaga UK ku dhow annaga cuni jirnay maalintaas ka dayaan nolol bilaabanay, macalin fahamti?
Aad iyo aad.
Oo aan shaqaysanaa, wallahi bilaahi sabeenahay, macalin fahamti?
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye maanta in dadkeena loo hiiliyo, maanta dadkeena loo hiiliyo. Soomaali ha kacda maanta, ku oranaya Soomaali maanta ha kacda. Asalaamu calaykum.
Absolutely, aad iyo aad. Wakaa hadalku rag rag dhalay, wakaa hadalku weli lama arag wiil waayo ka shalaaya. Waana runtiis, maanta xaniye kataabashay joogtaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waa runtiis, maanta waa xaniye kataabasho. Dowladda xagga iska dhig, shacabka Kenya waa hadleen, dadkii baadilka ah oo daroogadan lahaa waa hadleen, waxay leeyihiin right now ha loo soo celiyo, Jimcaha ha la geeyo diyaaradda. Waa maxay adiga dareenkaagu? Ma baxaysaa Jimcaha? Ma odhanaysaa diyaaraddan ma rabno, hooyaday la dili maayo, qoyskaan la dumin maayo, ilmahaan yarkaa caanihiisaa loo digiyo dableeyahay, qodhaa iyo xerada ma uu hadli kare, maa buu iska leeyahay, qodhaa iyo xerada iyo xanintaa ma difaacaysaa? Damiirka ragga Soomaaliyeed baa la testigaraynaya iyo dumarka Soomaaliyeed. War ka kacani leeyahay gabdha yahow buranbura, war rag yahow gabayga qaata. Waa ku celinayaa Sheekh Bashiir Axmed Salaad. I hope inay fariintaani caawa gaartay meeluu joogaba. Guddoomiyaha culummada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa Jimcaha in muxaadarooyinka lagu soo qaato. Xaaraanta kumeel gaar ma leedahay? Xaaraanta ma lasii sheegi karaa? Waxaanu si kumeel gaara u joojinay xaaraantii, waxaana soo celinaynaa weegaso, ma la odhan karaa? Ya, because xaaraan waa xaaraan. Waa su-aal isweydiin mudan. Madaxdan xoogaa kusii, madaxdana waxaan leenahay ku dhiirada, Ilaahay quluubtiina ha adkeeyo, go-aankiina fem, hooyada qoslaysa oo hintayaan lagu celin. Qof ku xigaan fiirinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Haye walaalkay, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Faysal Cabdicasiis oo jooga Birmingham.
Faysal, fadal akhi, soo dhawow.
Waa dhawa, waa dhawa. Wallahi waa barnaamij aada iyo aad u taageer in waxaan yani la joojiyo oo adigana garabkaada Allah gala. Dowladdaas Soomaaliya Ilaahay yani si barmid inay nooga joojiso waxaan daroogadan oo dalkii iyo dadkiiba ku dumeen, inay si toos loo joojiyo. Ilaahay qalbigeeda ku duwa meeshaas joogo. Marka ani waxaan leeyahay yani dadka Liido keli iyo inay ku mudaaraadaan maba qabo. Ani waxaan qabaa in Soomaali adduunka meel kasta ay ka joogto, safaaradda Kenya meel kasta ku taala la hor istaago, Ingiriiska xataa laga bilaabo Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Kulli.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Faysal, waa fikrad aada u qurux badan. Aad baan usoo
Yani in daroogadan sharci daro waa adduunka dhan sharci daro ay ka tahay, safaaradooda in lala hor istaago oo naga jooji toos loogu sheego, ma fahanta?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkay, aad baan usoo dhaweynayaa fikirkaaga, aad baan ku salaamayaa meel walba oo haddaadan waddankii joogin. Waa run, ha lagu mudaharada safaaradahooda. Gabdhihii aawey? War gabdhihii aawey? Gabdha raggii waajibkooda waa guteen, gabadhii buraanburi jirtay, war gabdhihii meeye? Yah, rag baa waxay midiyaha u soofaysanayaan inay dhahaan gabdhaha Soomaaliyeed baan rabnaa inaan ka oohino, guryaha Soomaaliyeed baan rabnaa inaan dumino, ragga Soomaaliyeed baan rabnaa inaysa soo hoyan. Gabdhayahow, arrintaas maxaad ka dhahdeen? Meeye gabdhihii baranburi jiray? Caawa ay u baahan tahay gabar ragga Soomaaliyeed kicisaan u yeerayaa. Yaa haddaana next 5 minutes, 5-10 daqiiqo helin, yaa waxaan leeyahay hala kaco oo hala kaco oo hala kaco oo diyaaraddaas ilmaha riyaalo diyaaradda siisa nagu soo noqon. War wallaahi waa laga rayst. Qofka ku xigaan fiirinaya. Halo, salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Hey, waa tan, waa tan, waa tan. Ha, calaykum asalaam walaalay, soo dhawow.
Abubakar Cawaale, waa ku salaamay, waa qaali gaarnulo.
Maasha Allah, qaali. Haye, burambur, burambur, burambur baa loo baahan yahay caawa.
Horta waa ku hambalyeynayaa sida macna halgankii dheeraa aad gasho, hambalyaan ku leeyahay dowladda ah iyo macnaha golaha wasiirada xukuumadda ilaa iyo golaha baarlamaankana. Waxaan leeyahay wax taariikhda maanta la qaaday waa taariikh shacabka Soomaaliyeed hididiili istifaalow ah.
Masajkaas dowladda federaalkaan u dirayaa iyo shacabka Soomaaliyeed iyo culimo udiinka. Maanta waa maalintii aan heeriyada gumaysiga aan SYL camalay maanta taagan tahay. Shacabka Soomaaliyeed mudaahiraadaan ugu baaqaa dal iyo dibadba.
Mashxaradaadii baan rabaa, mashxaradaadii, mashxaradaadii.
Inaan jaaliyadda Soomaalida UK inaan isku geeyo safaaradda Kenya. Waxaan leeyahay Kenya dadkeenna way baabi'isay, dadkeenna way guri ay ka dhigtay. Annagana dalkeenna inay ku nooloodaan, inay restaurantiyadeenii ay ciyaar wiilasheeni jaamacadda ka soo baxay guryaha canjeerada hooyadood ku cunaan, hooyadii yaanyada ku gado, ay hoteeladeenii ka shaqeeyaan, inay dalkeena dadkeena dalkooda ku gumaadaan yeeli mayno. Ku meel gaar wax la yidhaahda ma jirto. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqayaa anoo qaali beernimo ah oo dowladda san tallaabada maanta ay qaadeen waa soo dhawaynaynaa. Ku meel gaar wax la yidhaahda ma jirto. Jaadka beerihiisa la gubo dib dambeeto loo abuurin, xaq bay ku tahay aadma aadamaha ee qaad cimrigiisa ha goo.
Qaaliyey, qaaliyey.
Madaxa ka dilay, cisbitaalada lagu jiraa.
Qaali Beerluloy.
Hooyo Soomaaliyeed way baranbartay, ma yeeli karno, lama soo celin karo. Haddii la soo celiyo qarnimadeena waa dhantaal, dowladnimadeena waa dhantaal. Ma rabno qaad, qaad ma rabno.
Qaaliyey, qaaliyey, intaada ka bixin, Qaali Beerluloy.
Abukar Cawaale.
Qaali Beerluloy, intaada ka bixin, hooyooyinkii Soomaaliyeed way faraxsan yihiin, madaxdii bay u hambalyeynayaan. Bal mashxaradaadii ka wareeg.
Mashxaradeedii waa ka wareegaa, maanta waa faraxsanahay. Midda labaadna, Abukar Cawaale, aniga shacabka
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waa la qaybsadaa farxadda maanta, waa la qaybsanaya.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay walaashay. Aad baan ugu faraxsanahay inaad soo wacday barnaamijka. Qaali Beerluley ahayd oo gabar Soomaaliyeed oo arrimaha bulshada u ololeysa, mudaharaadka iyadaaba hogaaminaysa, mashxaradda ay halkan ka rido ilaa iyo suuqa Bakaaraha laga maqli doonaa insha Allah. Waxaan leeyahay diyaaraddii wataas ahey, diyaaraddii darogaley. Alla maxay reer dumisay, alla maxay ilmo yar ka oomisay inta caanaheedii la dhaqaaqday. Ilma adeerayaalo, yaan la soo celin bahashaas. Yaa carruurtu waa yaqaanaa diyaaraddaas caanahaygii way qaadatay dhahan. Ilma adeerayaalo, yaan lagu soo celin. Anoo ku hadlaya magaca carruurta Soomaaliyeed, diyaaraddaas yaan la soo celin. Halo, salaamu calaykum.
Alaykum.
Ha walaashay, salaamu calaykum.
Waa ku salaamay. Anigu waxaan dhihi lahaa, mataqaana, gabadhaasi waa wadaniyad weeyaan, laakiin ma haysato, ma garanaysaa, dadkii iyada wadanka lala dhisi lahaa ma haysato ayaan odhanaya. Gabadhaasi ma haysato. Ha ka bilowdo hadday kacdoon u baahan tahay, waxayna ka bilowdo Xasan Sheekh iyo dadka ugu horeeya ha ka bilowdaan dhihi lahaa. Taasaan anu ku waanin lahaa.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay walaashay, waa runtiis.
Wadanka kala googoynaya ee kala googoynaya ha ka bilowdaan odhan lahaa. Hallo.
Aad baad umahadsan tahay walaalkay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa soo dhaweynayaa, waa loo baahan yahay qof walbo istaaga in la taageero. Ka kacaan leenahay meesha. Waa ku soo celinayaa anagoo ku hadlaya magaca carruurta Soomaaliyeed oo aan hadli karin, oo aan hadalka karin, oo yaryarka oo saqiirka oo labadan beri caanahoodii cabbay oo aan gaajadu qaban oo aabbahood u yimid. Ilmahaas magacooda anagoo ku hadlaya oo ilmaha saqiirka ama yaraanka baa waxaan leeyahay diyaaraddaas, adeerayaalo, diyaaraddaas ha nagu soo celinina. Diyaaraddaas caanahaygii hore u qaadatay, haddana inay soo noqotay rabtaa caanahayga qaadato. Ilmaha yararkaa waxay leeyihiin diyaaraddaas adeer ha nagu soo celinina. Waana in la tixgeliyaa la maqlaa. Qof ku xiga, alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, waxaan kaa soo wacaa Hiiraan, degmada Buqda.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya walaalkay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waa barnaamij aad iyo aad u fiican aa wadaa, aadaana kugu mahad celinayaa. Geesi baa taa, maasha Allah.
Aad baad umahadsantahay, thank you very much brother, aad baan kugu mahad celinayaa.
Soomaalida niyow horta wixii siyaasada ha isku khilaafaan, laakiin inay gartaan waxa waxtarkooda ah, wixii wax taraya inay isku gartaan.
Ya brother.
Wixii wax taraayo inay isla fahmaan, sida jaadka oo kale inuu wax tareynin, diin lama celinin ee wax xun baa meesha laga celiyey. Marka in muxuu ahaaye laga daayo jaadka horta. Waa jaadka shay aad u xun waayo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay walaalkay. Waa muhiim, waa muqadas, waa muhiim, waa muqadas. Waxaan u yeerayaa gabadhi.
Gabadhii buraanburaysaan u yeerayaa. Waxaan ku noqonayaa magaalada Muqdisho. Waxaan u yeerayaa dhallinyaradii Soomaaliyeed. Waxaan u yeerayaa kuwii dagaalamayey. Waxaan u yeerayaa gabdhihii yidhi waa dagaalamaynaa. Waxaan u yeerayaa gabdhihii yidhi Soomaaliyay tooso toosoo isku tiirsada oo yaa aan qaadka wada diidno. Tolbeelay gabdhahaas, gabdhahaas ma ujeedaa? Hal mar iigu celi sawirka gabdhahaas niqaabka qaba, gabdhaha asturana Soomaaliyeed. Niqaabka hoostiisa ilmaa dareeraysa. Waa mid aabbaheed lala tegey, waa mid walaalkeed lugta laga xiray iyo mid iyada reerkeedu ku dumay. Wallaahi tiridhacay ugu rideen. Waxay dhaheen yaa aan isugu tagno, yaa taageerna qaadiid. Iyagaan u wareejinaya. Guulaysta gabdhaha Soomaaliyeed. Waxay ka turjumayaan kumanaanka gabdhood oo Soomaaliyeed ee ku dhiban ee dhibaatada uu geysta qaadku, miduu gurigeeda ka dumiyey iyo miduu walaalkeed waalay iyo mid walaalkeed beerka u dhintay iyo mid qoyskeeda ku dumay iyo mid aabbaheed la tegay bay daroonkeeda ka turjumayeen. Waxayna dheheen Soomaaliya toosa oo toosa isku tiirsada oo hadba kiina taag daran taageera abidkiin. Qodka taleefanada ayaan geli doonaa mar dhow. Waxaan u yeerayaa dhal gobeed, gabar la yidhaahdo oo Jarmalka joogta oo buraanburka ayaa dhinaca sare ku fiican. Way iska imaanaysaa insha Allah. Gabar buraanburtaan rabaa oo kicisa dadka. Waa la diiday qaadkii iyo dalkeennii waa xoroobay. War salaamu calaykum.
Calaykum salaam, Abuukar, waa ku salaamay.
Ahlan wasahlan walaalkay, soo dhawow.
Magacaygu Kaligiduul weeye.
Kaligiduul.
Ha.
Soo dhawow.
Aad baan ugu faraxsannahay horta in qaadka la joojiyo. Mustaqbalna bulshada uma laho. Ololahaagana anigu shaksiyan aad baan u taageersanaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo barnaamijkii qalanjada iyo qaadka, bandhigaaga Qaadiid wuxuu ahaa kaalin weyn buu kulahaa, maxaa u joojisay arrinkaas?
Waa kaaga jawaabaya. Aad baad umahadsan tahay.
Mise arrinka Daar soo saameyn kule waxaan
Ma rabin magacaas inaad TV-ga ka sheegtid. Aad baad soo mahadsan tahay, anaa kaaga jawaabay. Aad baad umahadsan tahay.
Ama qalanjada ama qaadka, ujeedada loo leeyahay waxay ahayd, wiiliyow, haddii aad qaadka cuntid, boog ummadda ku taal baa tahay. Waxaad u badan tahay qof wahsiya oo caajisa, waxaad u badan tahay qof aan shaqaysan, waxaad u badan tahay qof noqda maaragtay ragaas bulshada ka hara. Sababtaa awgeed shaqo lagu siin maayo oo gabar lagu dari maayo. Gabadha Soomaaliyeedna xaq bay u leedahay inay dhahdo, "War anagu gabar Soomaaliyeed oo asturan oo qiimo badan oo qaayo badan baanahay, yaa waxaana u baahanahay nin xayiya oo idhaqi karo oo mas-uuliyaddeeda qaadi karo oo ku faano oo caruurteeda tusaale ku dayasho mudan u noqon karaa." Gabadhaas Soomaaliyeed ee asturan ee asluubta leh farajirjir iyo qayle iyo nin dayaca uma baahnaa. That's why, sababtaa awgeed bay u leedahay, xaq bayna u leedahay inay dhahdo, "Ima geeya nin qaad cuna oo garaarkayga maba furo oo guuleedye uma dhalo oo guri kugulama hoydo." Ama qalanjada ama qaadka, qiimaheedu waa intaas. Waana arrin loogu hilinayo wiilka qaadka cuna. Gabdhuhu markay saas dhahaan, inuu dib inta isugu noqdo oo gadaal isu miisaamo oo dib isu eego, inuu dhaho, "Leelama ragaan oo ah baa gabdhihii diidan maanta." Ya saa inta iska siiyo oo qaadka iska tuuro oo shaqo raadsada, inuu dhaho, "Come here, babe, ya kaala bay kaala." This is the whole aim. Ya caleenta qurunka oo qalanjada u diiday intuu tuuro, inuu gabadhiisaa u guulaysto. Qalanjada ama qaadka xigmadda ka dambeysa waa intaas. Nin iyo dacaayad wiilfidiyana laguma joojinayo, rasaastu way soconaysaa. Gabdhaha Soomaaliyeedna applicationkaasi wuu galay. Gabdhaha Soomaaliyeed waana ku dhiiranayaan, waana shaqaysanayaan, shaqadoodana way qabsanayaan, wayna taagan yihiin, haddayba taagan yihiin. Ama qalanjada ya ama qaadka, wiligow adaa choiceka iskale, layskuma helo. Ama shaqada ya ama qaadka, shaqo iyo layskuma helo. Orod ask Gogols iyo Dahabshiil iyo shirkadaha Soomaaliyeed oo dhan, Amal iyo Iftin iyo Tawakal iyo xawala haddaan sii bilaabaya ma rabe. Gedigood waxay ku leeyihin, "Waxaan rabnaa nin xayiya oo waqtiga ilaalin kara oo miisaaman oo miyir leh oo degan." Ya sababtaas weeye xigmadda ka dambaysa. Kaligu duulow waa anigaas kuu kala dhigdhigay. Xigmadda waa intaas, waana soconaya barnaamijka ama qalanjada ama qaadka, waase dhaqan galay. Gabagabadii baan joognaa barnaamijka. Hal gabaroo buraanburtaan u yeerayaa. Haddii la waayo barnaamijka waa ka tegayaa. May maqlaysaan, gabdhayow? Next 5 minute haddaana helin gabar buraanburto oo dadka kicisa, barnaamijka waa joojinayaa, waa gunaanadaya. Waxaana ku gunaanadaya fariinta tan. Walaalayaal, waad aragteen, walaalayaal, waad aragteen dareenkii Kenya. Dadka reer Kenya maanta waa soo baxeen. Dowladda xagga iska dhig, shacabkoodii waa soo baxeen, yareenkoodii, dhallinyaradoodii, odayaashoodii, iyagoo tabeelayaashoodii wata. Dariiqyaday xireen, baabuurtii bay kor ka fuuleen, boorar bay soo samaysteen, juhdi bay geliyeen, waa isxilqaameen, waa iswaceena, barxadda isugu keenkeen bay dheheen. Sababtu waa maxay? In daroogadoodii loo sii daayo oo ay dollarkoodii gurtaan. Walaalayaal, inaan ka jawaabno waa muqadas. Walaalayaal, oo arrintaan ka jawaabno, waana la xujeeyey qodhin iyo xeradin, xujadaasaan ka jawaabno. Waxaan ku baaqayaa mudaharaad maalinka Khamiista oo berita iyo Jimcaha in meel walba la gelgelanto. Anigu mudaharaad waxaan ku qabanayaa magaalada Oslo maalinka Sabtiga, insha Allah. Halkaasaan mudaharaad ku qabanayaa. Habeenkaas shirkaas oo dhan baan mudaharaad ka dhigaya. Haddii aad isla joogtid, la soo xiriir, wixii akhbaarana TV-ga iyo page-kaygaba kala soco. Laakiin walaalayaalow, idinkoo dhan baa ree Qaadiida, meelaad joogtaanba giddigan waxaan nahay Qaadiid. Dulmigaan diidaynaa. Dowladda federaalkana waxaan leenahay, aad baad u mahadsantihiin go-aankii aad gaarteen, laakiin xaaraantu kumeelgaar joojisa ma gasho. Xaaraanta waa la xaaraameeyaa oo waa la reebay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa xaaraam ka dhigay. Wax joojis kumeelgaar la dhaho ayaysan naga noqone. Kollay waxbaa la baroobeynayey, guushii iyo hilaaca ka muuqda ummaddana waa la arkay, ha lagu sii wado, waa permanent ha la dhaho. Hadday Kenya iswaashana, oo horta ceryaana ka wada hadlina dhulka, balkan dhulka inaan joojinaan rabnaa, kaa aan ka wada hadalno. Si aan arrintaa uga wada hadalnana, horta badda agta faraheeda kala baxa, yaa dhulka farihiisa kala baxa, Gaarisa iyo Wajeer iyo bal aan ka wada hadalna arrimahaas. Halkaa hala gaarsiiyo dooda. Maanta waxaan miiska la tagnaan wadanaa dowladda Soomaaliyeed markay Kenya tegayso. Excuse me, kaala yar, ma u noqonaysaa mar dambe sidii wiil yara madaxa saha ka siiyaan. Walaalayaalow, go-aanka ha lagu adkaysto. Walaalayaalow, madaxda Soomaaliyeed ee qulubtiina adkaysta. Shacabka Soomaaliyeed baa idinla jira, dareenkoodana way soo bandhigayaan labada beri oo soo socota. Waadna guulaysanaysaan, Ilaahayna miisaan xasanaadku idinkugu darayaa. Reeraha aad xasiliseen, qoysaska badbaaday, ilmaha yarkaaya caawa cayaaraya, caanaha inta ka dhargay lugaha figax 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 ka siinaya oo awal saacaddan oo kale gaajo la ooyi jiray. Walaalayaalow, just picturekaasa idinkaga tegaya, halkaas sawir baa idinkaga tegaya. Gidigin indhaha isku qabta.
Daawadayaasha waxaan ka codsanayaa giddigin inaad indhaha isku qabataan. Bal qiyaasa ilmo yar oo Soomaaliyeed oo meel Soomaaliya ka mida jooga, ya oo 3 hameen ka hor, ya ilmo yaroo saqiira oo dhowr bilood jira oo hooya saa u ruxayso oo ay leedahay huwaaye huwa, ya ilmahaasi qandha ma hayso, xumad ma hayso, dhibaato ma hayso. Ya ilmahaas ma ujeedaan? Indhaha ma isku qabateen? Ma sawiri kartaan ilmahaas yarkaa hooyadu saa u ruxaysa, hadba la dhaqdhaqaaqayso? Ilmahaas wax kale ma yahayn, 4 cisho ka hor gaajaa haysay, caanihiisiibaa Kenya loo qaaday, diyaaradaasaa qaadatay. Diyaaraddii xunta ahayd, inkaar qabtada ahayd meeday? Diyaaradaasaa qaadkiisii qaadatay. Ilmahaas 4 cisho wuxuu ka hor wuxuu la oynayey, yaa maanta ilmihii waa faraxsan yahay, yaa waa kuma hayee, wuu hurdaa, lacabuu saa u dhacay, calooshana waa u buuxdaa, caanihiisiibuu ka dhargay. Kenya waa laga difaacay. Ilmahaas nabad buu ku seexday, caawa nabad buu ku baryey. Walaalayaalow, diyaaradda ayaa lagu soo celin. Barnaamijkana intaasaan kusoo koobaya. Walaalayaalow, ilmahaas niyadda ku qabta. Walaalayaalow, ilmaha niyadda ku haya. Walaalayaalow, ilmahaas ka fakara. Ilmaha yarkaa ma ujeedaan oo caawa sida fiican u seexday oo caanaha ka dhargay oo hooyadiis iyo aabbihiis ag joogaan oo reerkaas xasilan, ma ujeedaan? Walaalayaalow, halka aan kaga hayno. Walaalayaalow, qiyaasa. Walaalayaalow, haddii la soo celiyo diyaaraddaas, ilmahaasi saacaddan oo kale u oynaya. Caawa waa hurdaa, caanuhu ka dhargay, laakiin diyaaradda haddii la soo celiyo, habeen dambe waa wuu bilaabayaa iyona hooyadii sida u ruxdo. Barnaamijkana intaasaan kusoo koobayaa. Ilmaha yarka ha loo hiiliyo. Ilmahaasi ma hadli kare, adaa u hadlaya. Walaalow, mudaharaad ka tag. Walaalow, annagana hana niyad jabin. Walaalow, hanka dhalinyarada Soomaaliyeed baa la baroobeyey. Walaalayaalow, waana la tijaabiyey. Mudaharaadka Kenya samaysay waa tijaabo. Xaniyaheenna asaas loo hayaa qoodhin iyo xeradiin. Let's respond, aan ka jawaabna arrintaas annagoo isku duubnan, aan diidna qaadka. Guulaysta meel aad joogtaanba. Wixii dembiga iga tegay Ilaha inaga dhaaf, wixii khayran irin Ilaahay miisaanka xasanaadka igu daro. Waxaan ku gabagabadii oranayaa Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha culammada Soomaaliyeed, maalinka Jimcaha khudbada arrintaa in lagu soo qaato, culammada in la kiciyo, dowladda lagu taageero. Xaaraani kumeel gaar ma leh, xaaraani waa permanent. Xaaraanta waa la xarimay, waa la xarimaa. Yaa kumeel gaarku baroobay ahayd, wayna shaqaysay. Xaaraanta permanent baa loo joojinayaa biidni Illah. Intaasaana barnaamij kusoo koobaya haddii Alla idmo. Aad baan ugu mahad celinayaa farsamo yaqaaniinta Somali Cable, wariyayaasha Somali Cable oo afarta gees adduunka jooga oo ololahan ka taageeraya, meel walba isku dayayey, saacaddan live-ka iyo meel walba ugu jira inay difaacaan. Oo barnaamijkani waa hiil qaran, TV-gana qaranka u hiliyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.